إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tashiilu lwusuul ila arisaalati almukhtasarati fi lusuul. Waxaan soo gaarnay manduuq iyo mafhuumka. Waalkalaamu kalaamka, lahu kalaamka ayuu u sugnaaday manduuqun manduuq, manduuqaasoo yuwaafiqu waafaqaya lafdahu kalaamka dhawaaqiisa, oo yadkhulu wayadkhululmacnaa, macnuhuna uu gelayo dimna lafdi, lafdiga dhexdiisa. Fayadkhulu waa gala huwa macnihii fi manduuqii dhawaaqiisu dhex galaa. Walkalaamu kalaamka lahu kalaamku u sugnaaday manduuqun manduuq, manduuqoo yuwaafiqu waafaqaya lafdahu kalaamka dhawaaqiisa waafaqaya, dhawaaq macno dhawaaqa waafaqaya, oo yadkhulu wayadkhulu lmacnaa, owdu waa bimacnaa wow, macnuhuna wuxuu gelayaa dimna lafdi, lafdiga dhexdiisuu gelayaa, lafdiga macnuhu waa isku dhex jiraan, ma kala socna. Fayadkhulu waa gela macnuhu fii manduuqi dhawaaqiisuu dhex galaa. Sharax. Albaxu baxi filmanduuqi manduuq la baaro iyo walmafhuumi mafhuum. Min albaxi baaritaanu ka mid yahay fii dalaalaati alalfaadi, alfaadda dalaalaadkooda la baaro, alfaaddu siday wax u tusaan, alfaaddu sida ay wax u tusaan in la baaro. Wa huwa baxhigaanuna min almabaaxisi baxhiyaalkuu ka mid yahay, baxhiyaalka almuhimati muhiimka u ah fil usuuli usuulka. Maxaa yeelay lianna alaxkaama axkaamta asharciyata sharciga loo nisbeeyey tustanbadu waa lala soo baxaa axkaamta, tustanbadu waa lala soo baxaa axkaamta min manduuqi lafdi, lafdiga dhawaaqiisaa lagala soo baxaa, oo min mafhuumihi ama mafhuumkiisa lagala soo baxaa. Kalaamku wuxuu leeyahay manduuq iyo mafhuum. Manduuqa waa xuruufta lagu dhawaaqaa macnaha ay toos ugu dhacaydo, xuruufta lagu dhawaaqaa xuruuftaas macnaha ay ku dhacayaana la yidhaha manduuq. Mafhuumkuna waxa weyn xuruuftaanu ku dhicime, laakiin marka xuruufta lagu dhawaaqa kadiba la garana. Marka axkaamtana labadaasaa lagala baxaa. Saas darteeda haddaan labadan la fahmin xukunka la bixidda lala baxaa sax ma noqon karo. Ilaa ama dhawaaqa waxaad leedahay lafdigan xukunkaa ku dhawaaqay, ama waxaad leedahay markuu sidaas ku dhawaaqaan sidaas ka fahma. Labada dariiqun bisa loogala soo baxa axkaamta dhanba. Lianna alaxkaama axkaamta asharciyata sharciga loo nisbeeyey tustanbadu waa lala soo baxaa axkaamta min mantuuqi lafdi, lafdiga dhawaaqiisaa lagala soo baxaa, oo min mafhuumi ama mafhuumkiisaa lagala soo baxaa. Walmanduuqu manduuq luqatan min jihati luqa, xagga luqada ismu mafcuuli wey, ismu mafcuulkaasoo min nadaqa waa hadlay ka ahaaday, idaa takalama qofku markuu hadlo. Falmanduuqu manduuqu huwa almalfuudu bihi, waa kan lagu dhawaaqo, shayga lagu dhawaaqay oo xuruufta la adeegsaday, xuruuftaas macnaha ay mudaabaqaynaydo kaasaa la yidhaha manduuq. Walmanduuqu manduuq istilaaxan min jihati alistilaax huwa manduuqu maa macnaha weeye dalla uu tusay huwa lafdiga, faacilka dalla lafdiga ka dhig, cala alxukmi xukunna uu ku tusay, fii maxalli nudqi dhawaaqa maxalkiisana uu ku tusay. Walmanduuqu manduuq istilaaxan min jihati listilaax xagga istilaaxa huwa maa macno weeye manduuqu dalla lafdu lafdigu uu tusay cala alxukmi xukunka uu ku tusay, maa macnaha weeye dalla lafdu lafdigu uu ku tusay cala alxukmi xukunka uu ku tusay fii maxalli nudqi dhawaaqa maxalkiisana uu ku tusay, oo markii lagu dhawaaqay xukunka uu lafdigu tusay, xukunkaasaa waxaa la yidhaahdaa manduuq. Wa istilaaxan min jihati listilaax xagga istilaaxa huwa manduuqii maa macnaha weeye dalla lafdigu uu tuso cala alxukmi xukunka uu tuso fii maxalli nudqi dhawaaqa maxalkiisana uu ku tuso. Wa maxalu nudqi nudqiga maxalkiisu alcibaaratu waa cibaarada almanduuqu biha lagu dhawaaqa, xuruufta lagu dhawaaqa leedahay maxalu nudqi. Maxalu nudqi waa cibaarada almanduuqu bihaa lagu dhawaaqa. Ey ina dalaalatahu lafdiga tusidiisa, ey ina dalaalatahu lafdiga tusidiisu takuunu waxay ka ahaaneen min maadati alxuruufi, xuruufta maadadooda, xuruufta laftirkoodaa tuse, maadada xuruuftay ka ahaaneen.
Allatii xuruufta yuntaqu bihaa lagu dhawaaqa. Wadaalika mihaalkiina ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarreeyaa. Ilaa uu yidhi falaa taqul lahumaa labada waalid ha ku dhihin uffin uf ha ku dhihin oo warkiinna waa naca ha dhihin walaa tanharhumaa hana canaanan oo ha hororin labada waalid. Fa ina lafda lafdiga almanduuqa bihi lagu dhawaaqay yadullu wuxuu tusaa calaa taxriimi ta'fiifi uf in la yidhaha xaaraamaynteeda iyo wanahri in la canaanto oo la hororo xaaraamaynteedu tusaa, dhawaaqaa tusaa. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, dhawaaqu wuxuu tusaa inay xaaraam tahay waalidkii uf in la yidhaah ama la canaanto. Iyo wa qowlihi wa ka qowlihi nabiga qowlkiisoo kale sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi wa fii sadaqati alghanami ariga sekadiisa fii saa'imatiha ariga midda soofta ee ayadu geedaha soo daaqday aan wax loo soo gedin idaa kaanad hadday ahaato 40 afar dhawaaqay ilaa 120 ilaa 120 shaatun hal neefa ahaato ku waajibayda hal neef. Marka waa dhawaaq, xukunku waa xukun lagu dhawaaqay, hal neefaa ku jira, waa xuruufta lagu dhawaaqay, manduuqkaasaa la yidhaha. Yadullu wuxuu tusaa xadiidku bimanduuqi dhawaaqiisa wuxuu ku tusaa, yadullu xadiidku wuxuu ku tusaa bimanduuqi dhawaaqiisa calaa wujuubi zakaati zakada waajibideeda filqanami ariga ay ku waajibtay, ariga asaa'imati soofta, wahiya ariga saa'imada allatii waa midda tarcaa soo daaqda geedaha aktar alxawli sanada inta ugu badan. Bil iyo haddee ay ka kala go'day la quudiyey waxbaa sakaa ka bedelima. Sanada inta ugu badan hadduu geeda daaqaa saka laga bixina, inta ugu badan haddii wax loo soo gadayeyna saka laga bixima. Walmanduuqu manduuqi qismaani waa laba qaybood, sariixun mid cad, wa huwa sariixu maa macnaha weeye wudica loo dejiyey lahu macnaha allafdu dhawaaq, macnaha lafdiga loo dejiyey kaas waa sariix, sariix weeye. Wa huwa sariixu maa macno weeye wudica la dejiyey allafdu lafdiga lahu macnaha loo dejiyey. Lafdigan markii la dejinay macnaha loo dejiyey xuruuftan manduuq sariixa la yidhahda. Fayadullu lafdigu waa tusaa calayhi macnahaas bilmudaabaqati ku tusaa, dalaalatu lmudaabaqa la yidhahda. Dalaalatu lmudaabaqa macnaheedu waxay tahay dalaalatu lafdi calaa jamiici macnahu, dalaalatu lafdi calaa tamaami macnahu waa la mid iyadan. Lafdigu inuu tuso macnihii loo dejiyo dhammaystiran waxaa la yidhahdaa dalaalatu lmudaabaqa, dalaalatu lafdi calaa tamaami macnahu. Hadda haddaad tidhaahdo insaanun maxay tusaydaa? Waxaan ku leeyahay xayawaanun naadiqun, xayawaan hadla ay tusayda. Marka insaanun iyo waxaa isla eg xayawaanun naadiqun. Lafdigaas dhawaaqa ah insaanun macnaheedoo dhammaystiran wuxuu yahay xayawaanun naadiqun, waa xayawaan tadamula. Markaas waxaan leenahay dalaaladaasoo kale waxaa la yidhahdaa dalaalatu lmudaabaqa, taasoo kalea la yidhahdaa. Aw itadamuni amase dimnisiyuu ku tusaa, dalaalatu tadamun wey tanuna. Dalaalatu tadamun waxaa la yidhahdaa dalaalatu lafdi calaa juz'i macnaahu, waa in lafdigu tuso macnihii loo dejiyey qayb ka mid. Hadda haddaan ku idhahdo insaanu wuxuu tusaa xayawaan, waxaa leedaha waa dalaalatu tadamun, sababtoo ah macnihii insaan loo dejiyey ma dhammaystirna, waa qayb ka mida, waa qayb ka mida. Ilaa xayawaan kaliya tusi maa, wuxuu tusaa xayawaanun naadiqun. Markaasa waxaan ku yidhi insaanun waxuu tusaa xayawaanun, waxaa leedahay dalaaladaas waa dalaalatu tadamun. Macnaa maxaa yeelay xayawaan waa macnihii insaan loo dejiyey juz ka mida, waa juz ka mida. Marka waa dalaalatu tadamun aad leedahay. Marka labadaas dalaalatu mudaabaqa iyo dalaalatu tadamun waxaa la yidhaha manduuq sariix, labadaas manduuq sariixa la. Hadda haddaan idhaahdo alkhaaliqu ilaaha wax abuura, alkhaaliq labuu tusaa allah daatadiisa iyo inuu ku sifaysay inuu wax abuuro. Dalaaladaas waxa la dalaalatu mudaabaqa, waa dalaalatu lafdi calaa tamaami macnaahu. Haddaan idhaahno alkhaaliq mid wax abuura oo abuurista kaliya inuu tusa aan ka soo qaadanana maxaa leedahay dalaalatu tadamun, waa dalaalatu lafdi calaa juz'i macnahu, wax abuurista. Marka labadaba waxa la yidhaha manduuq, waa dhawaaq sariix ah weliba. Sariixu wa huwa sariixu maa macno weeye wudica loo dejiyey allafdu lafdiga lahu macnaha, fayadullu waa tusaa lafdigu calayhi macnahaas bilmudaabaqati ku tusaa aw itadamuniyu ku tusaa. Wadaalika mithaalkii kamaa fii qowli waa ilahay qowlkii sida ku sugan tacaala ilaa waa sarra ilaah uu yidhi waaqiimu salaata salaada ooga wa aatuu zakaata zakada siiya. Fiiri marka aqiimu salaata salaada ooga waxay tusaydaa salaadda in la ooga inay waajibto, waa dalaalatu mudaabaqa.
Wa aatuu zakaata, sakada siiya, sakada in la siiya inay waajib tahay dalaalatu mudaabaqay ku tuseen. Fayadullu qowlkaas ilaah wuxuu tusaa cala alamri in laysfaray biiqaamati salaati, salaad in la oogo, wa iitaa'i sakaati, sake in la bixiyo, iyo wa qowlihi wa ka qowli ilaahi qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa saray, dalaalatu mudaabaqana la yidhaha taas waa dalaalatu mudaabaqa. Iyo wa qowli ilaahi qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarreeyahay, walaa taakuluu ha cuninina mimaa shaygii lam yudkar aan la sheegin ismullaahi magaca ilaahay caleyh korkiisa. Neef marka la qalaayey aan magaca alle lagu sheegin ha cuninina. Waa manduuqi ogow, dhawaaqi lafdiga wey. Aayadda waxa ay ku dhawaaqda waxay tahay war neef markii la qalaayay bismillaahi uusan dhihin qofka qalaya ha cuninina. Manduuqi wey aayadda, waa xukunka ay ku dhawaaqday. Fayadullu qowlkaas ilaahay wuxuu tusaa calaa nahyi in layska reebay can ilakli cunitaan min matruukati tasmiya, magacaabidda midii laga tegey in la cuno. Waa layska reebay arrintaas. Neef magacii ilaahay laga tegey markii la ha la halmaamo ama kas ha looga tago, ma kala qaadin aayaddu. Waana sida sawaabka ahe, sida uu xaafid ibnu Kasiir iyo qayrkiisba rajaxeen. Shaaficiye kamaan hadlayna, aayadan ka hadlayna dee. Athaani midka labeeya, manduuqa midkiisa labeeya, hayru sariixin, waa manduuq hayru sariixa. Wa huwa manduuq hayru sariixa alladii waa midka lam yuudac aan la dejin allafdu lafdiga lahu macnaha aan loo dejin. Lafdiga markii la dejinayo macnahaas inuu mudaabiqiyo looma dejin, laakiin lafdiga marka lagu dhawaaqo macnuhu ka harima, waa la fahma macnahaasna. Fiiri, hayru sariix, wa huwa hayru sariixa alladii waa midka lam yuudaci lafdu lafdiga aan la dejin lahu macnaha aan loo dejin. Wainamaa wax kale maahan yadkhulu waa soo gelaa macnaahu hayru sariixaas macnihiisu fii dimni lafdi, lafdiga dhexdiisu iska soo gela, kama haraayo, kama haraayo. Wainamaa wax kale maahan yadkhulu macnaahu hayru sariixa macnihiisu wuxuu soo gelaa fii dimni lafdi, lafdiga dhexdiisa. Fayadullu waa tusa huwa lafdigii calayhi hayru sariixa bililtizaami ku tusa, waa dalaalat liltizaam, dalaalat liltizaam, dalaalat liltizaam isagaana kuu fasira dalaalat liltizaam. Dalaalada ilaa saddexda aheed, dalaalat mutaabaqa iyo tadamun waa soo sheegnay, dalaalatuliltizaamna waa kan isagaaba kuu fasira. Dalaalatuliltizaamka marka waa manduuq hayru sariix, manduuquu ka mid yahay, laakiin waa manduuq hayru sariix dalaalatuliltizaamka. Markaasuu yidhi wainamaa wax kale maahan yadkhulu waa soo gelaa macnaahu kayru sariixan macnihiisu fii dimni lafdi, lafdiga dhexdiisa. Fayadullu lafdigu waa tusaa calayhi macnaha bililtizaami, waa ka laazima. Marka macnaha lafdiga la fahmo uu ka laazima, ka harima. Bimacnaa dalaalat lafdi waa kana dalaalat iltizaam maxaa la yidhahdaa? Bimacnaa dalaalati lafdi, lafdiga tusidiisa, bimacnaa dalaalati lafdi, lafdiga tusidiisa uga laazima calaa macnan macno uu tusaa, macnahoo khaarijiyin bannaanka loo nisbeeyey, macno ka baxsan dhawaaqa aa lafdigu tusaa, macno dhawaaqa ka baxsan. Fayadullu waa tusaa dheh macnahaasoo dhan laazimin dheh, macnahaasoo laazimin laazima lilmanduuqi bihi kan lagu dhawaaqay ka harima, kan lagu dhawaaqay ma ka haraayo, kan lagu dhawaaqay kama haraayo. Lafdiga lagu dhawaaqana macnahaas looma deji, laakiin kan lagu dhawaaqay ma ka hari karo macnaha, waa macno khaariji ka laakiin laazimaya midka lagu dhawaaqay. Wadaalika isna milu listidlaali, daliishigoo kale weeye, biqowlihi tacaala loo daliishado ilah uu yidhi waaqiimu salaa calaa satri alcawra, cawra in la dahiro, calaa satri alcawra cawrada in la asturo dheh, calaa satri alcawrati cawrada in la asturo, aw idahaarati dahaara in loo daliishado, aw istiqbaali qibla qiblada in la qaabilo in loo daliishado. Wa hiya madkuuraadaasuna min shuruudi salaatiyay ka mid tahay. Fiiri, aqiimu salaa dhawaaqa aayadda wuxuu ku dhacsa ooga, laakiin macno ka baxsanoon ka haraynaa jira in waxa weyn qofku weyse qaato, inuu qiblada u jeesto, inuu cawrada asturo, ka harime. Maxaa yeele salaaddii salaad noqon me, salaaddii salaad noqon me haddaan ilaa waa shuruuddii. Marka aqiimu salaa dhawaaqu wuxuu war salaada tukado si saxa u tukada, waa intaas dhawaaqi, waa intaas. Laakiin macnaha ah shuruuddii la imaada waa ka laazimi, sababtoo ah haddaan shuruuddii lala imaan salaaddii ansixime, ansixime. Waa macno laazimaya dhawaaq oon ka haray, laakiin aan lagu dhawaaqin. Wadaalikaasu milu listidlaali waa daliishigoo kale biqowli ilaahi qowlkiisa la deliishado tacala ilaa waa sarreeya ilaah u yidhi waaqiimu salaa calaa satri alcawra, cawrada in la asturaa loo deliishana, aw idahaarati dahaara loo deliishana, aw istiqbaali qibla loo deliishana. Wahiya madkuuraadaas min shuruudi salaadii ka mid tahay. Wa min alamhilati amhilati dalaalati aliltizaam, dalaalatuliltizaam miaaladeedii waxaa ka mid wa min alamhilati Amhilati dalaalati iltizaam, dalaalatu iltizaam miisaaladeeda waxaa ka mid ah qowlu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyaa, ilaa uu yidhi: faman kaana qofkii ahaada minkum idinka xaalu idin ka mid yahay mariidan ku jiran oo calaa safarin ama safar korkiisa, faciddatun tiro ayaa korkiisa ahaatay, ciddadaasoo min ayaamin maalma ah, maalmahaasoo ukhara kale. Fiiri marka halkan Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala dhawaaqa aayadda wuxuu yidhi qofkii jiran ama musaafir ah waajib waxaa ku ah maalmo kaloon ramadaanka ahayn, maalmo kale oo aan ramadaanka ahayn. Lafdigaas haddaan lafdi idmaara lagu soo darin macnuhu ma ansixi karo, ma dhici karto inuu ansixo, ma ansixi karo. Waa in la yidhaahdo faman kaana qof alla qofkii ahaada minkum idinka xaalu idinka mid yahay mariidan mid jiran oo calaa safarin ama safar korkiis mid ku sugan oo fura oo afura oo cudurdaarkaas ka faa'iidaysta, fa ciddatun fa calayhi waajib waxaa ku ah ciddatun tiro, tiradaasu min ayaamin maalma, maalmahaas uqara kaloo kuwaan uu afuray aan ahayn. Fiiri, haddaan fa aftara lagu atin macnuhu ma dhici karto inuu ansaxo, sababtoo ah qofka jiran ramadaanka hadduusan afurina iska sooma maalmo kale laguma arko. Qofka musaafirka ramadaanka hadduusan afurin maalmo kale ilaahay ma saarin, mana lagu laha. Maalmo kaleeto waxay ku xidhan yihiin inuu ansaxo in lagu yeeshaa shay mutmaq ah. Taasoo kale a leedahay dalaalatu iltizaam. Waa dalaalatu iltizaama saddex, waa dalaalatu iqtidaa oo dalaalatu liqtidaa iyo dalaalatu ishaara iyo dalaalatu liimaan watanbiih, saddexdaasay u qaybsantaa dalaalatu iltizaam. Tan wax kale waxaa la yidhaha dalaalatu liqtidaa. Dalaalatu liqtidaana waxaa la yidhahdaa maa yatawaqafu sidqu nutqi ow sixatu calaa idmaari. Dalaalatu liqtidaa waxaa la yidhahdaa maa yatawaqafu sidqu nutqi, dhawaaqa inuu run noqdo oo sixatu ama inuu ansaxa waxay ku xidhan tahay calaa idmaari, shay mudmaray ku xidhan tahay. Haddii kale dhawaaqu sax noqon ma ama maba ansaxay, labadaas mid noqee. Hadduu khabar yahayna ma sidqi noqon ma, haddii uu xugun yahayna ma ansaxayo, calaa idmaar inuu ku xidhan yahay. Kaasaa waxaa la yidhahdaa dalaalat liqtidaa. Dalaalat liqtidaa kaasaa la yidhahdaa wa hiya maa yatawaqafu sidqu nutqi. Waxaa la dalaalatu liqtidaa wax uu ku xidhan yahay dhawaaqan runnimadiisa hadduu khabar yahay, oo sixatu saxiixnimadiisa hadduu xugun yahay, calaa idmaari uu ku xidhan yahay. Hadda marka fiiri, faciddatun xukunkaas inuu sax noqdo maalmo kale qofka ay ku waajibaan maxay ku xidhanta? Shay mudmar ah oo ah fa afdara. Fa afdaray ku xidhanta, fa afdaray ku xidhanta. Soo ma jeedid? Wuxuu ku yidhi wataqdiiru, taqdiirtu waxay tahay fa afdara. Fa afdara. Hadda inama alacmaalu ma ansaxayo lafdigaas sidqi noqon maa haddaan mudmar lagu darin isagana sidqiyuusan noqonin. Camal inama alacmaalu inamaa sixatu alacmaali biniyaati weyna haddaan lagu darin oo sixada layska daayo, waxa weeye macnuhu wuxuu noqonaa hadal aan rum ahayn oo ah qof camal sameeya ma jiro ilaa waa niyeysta. Mana jirto dadaan niyeysana sameeya. Qofkaan qof saaxiibkiisa xoogaa shaxaad ka rabayuu la socdaa masaajidkii, salaadiyaa galay, weysan uma dhowrna weligiisna maba dhigin weji ilaa inuu kufo maahan, waa iska soo raaca markaasuu la xidha. Allahu akbar. Ilaa shaxaaduu ka rabaa, shaxaadka siima hadduusan la tukan oo bannaanka ku istaago. Qaara saas u tukadaan oo la yaqaana, dad badanaa si kala duwan u tukada. Midaaba soomay Ramadaan ilaa maba rumaysnaba. Markaasaa la yidhi lasoo waco telefishin soo waxa war hebel hebel miyaadan ahayn? Suida waa markaasaa la soodiga sooma waa isnaqaana xayta. Markaasuu yidhi dad muslim ahana aan mas-uuliyad u haya oon jago u hayo. Siyaasaddana waxaa ka mid ah ummadda aad mas-uuliyadda u hayda caadadooda wax ka mid ama dhaqan gelin. Ummaddan aan xukumo caadadooda waxaa ka mid ah bisha Ramadaan inay soomaayaan oysan gowkaas yihiin cunto. Laasim waa inaan dhaqan geliyo marka caadadoodii. Taas weeyu arrintaada la yaabantood igu aragta. Taas fiiri marka soonkaas ninkaas ma ka ansaxa? Ma ka ansaxayo. Marka inama alacmaalu binniyaati inuu hadalkaanu sidqi noqdo waxay ku xidhan tahay idmaar. Inamaa sixatu alacmaali. Aayaddan oo ah waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra, inay xukunku saxiix noqdo. Tana saxiixaad leedahay illa waa xugune. Xukunku inuu saxiix noqdaana waxay ku xidhan tahay calaa idmaarin. Hada huwa dalaalat liqtidaa wahiya maa yatawaqafu sidqu nutqi aw sixatuhu calaa idmaarin aad leedahay. Wataqdiiru waxa weeye fa afdara iyo wa qowluhu dheh. Wa min alamhilati waxaa ka mida qowluhu tacaala iyo wa qowluhu aa ka mida dheh.
Tacaala ilaa waa sare ilaa wuxuu yidhi: xurrimad waa la xaaraamtinimeeyey calaykum korkiinna ummahaatukum. Waxa xaaraanta ma jirka hooyada ah? Maaha, maaha. Ee maxan wad'uhum weeye, waa galmoosho loo galmoodo, ama milkulyamiin ha loogu galmoodo, ama caqdu nikaax ha loogu galmoodo, iyo muqadimaadkii iyo wixii lamidkaa. Taas way wax xaaraanta, shay mudmarahu xukunka ku xidhan yahay. Haddii kale xukunku ansixmaa jirka waxaa weeyaan um waa daat, walaxkaam laa tatacallaq bidawaat. Axkaamtu daata kuma tacalluqdo, wainamaa tatacallaq bisifaat walafcaal. Axkaamtu afcaal iyo sifaaday ku tacalluqdaa. Ee alaxkaam laa tatacallaq bidawaat, daata kuma tacalluqdo. Lama yidhaha qofkan waa xaaraan, qofkan korkiisa xaaraan maahana mogta. Hooyada waa kaa xaaraan marka uu leeyahay, macnaha inaad galmooto ama galmoosho wixii ku tacalluqa kula mucaamisho aa kaa xaaraana wey. Markaasuu wuxu uhi walaadu shayga loo jeedaa taxriimulwad'i waa galmooshaha xaaraamayntiisa iyo wa dawaa'iihi galmoosho wixii u yeerayo min caqdin nikaaxa iyo wa kayri qayrkiis oo milkulyamiinkii ah, kulligood waa kaa xaaraan wey. Walmuraadu kan loo jeedaa taxriimulwad'i galmooshaha xaaraamayntiisa weeye, iyo wa dawaa'iihi galmooshada waxyaalaha keena oo min caqdi nikaaxa wa kayrihi qayrkiisa oo milkulyamiin ah. Wadaalikaasuna bikhilaafi nadari, fiirada khilaafkeeda wey, oo hooyada inaad fiirida xaaran kaama ahan. Waa lamsi taabasho bilaa shahwatin, shahwa la'aan aad u taabato xaaran kaama ahan, xaaran kaama aha, kaama aha. Wa qowluhu iyo nabiga qowlkiisa ka mida mihaaladii sala allahu calay wasalam oo nabigu yidhi: laa wasiyata, wax dardaaran ah, liwaarisin mid wax dhaxla uma sugnaanin. Haddaan taqdiir la keenin xukunka ansixi ma, xataa sidqiba noqon maadhe, ha ansixiba maaha dhihinba, sidqi noqon maadhe, sidqi rumuusanba noqoyn. Sababtoo ah dad badanaa dardaarma, so uma jeedid, oo u dardaarma dadka dhaxalka wax ku leh. Waaba waa waaqic la arkayba. Islaantayda intaas leed haddaan dhinto, carruurka hebel oon dhalay dhaxalkayga wax kuma le haddaan dhinto, waxa weeyaan carruurtayga hebel intaasu leey, tiradii ka badatay, tiradii ka badatay, dardaarmana kala duwanoo waaris wax loo dardaarma. Marka laa wasiyata liwaarisin inay sidqi noqotaa waxay ku xidhan tahay calaa itmaarin. Marka waxaad tidhahdaa laa wasiyata saxiixatun dhe. Marka wataqdiiru waxay tahay laa wasiyata dardaaran saxiixatu noqon waa jirta, waa la dardaarmaa, laakiin saxiix noqon me. Saas weeyaan. Qof waarisa wax dhaxla saxiixu noqon me. Wa inamaa wax kale maaha, kaana wuxuu ahaaday haadaa kan macnahan oo ah dalaalatuliltizaamka. Wa inamaa wax kale maaha, kaana wuxuu ahaaday haadaa macnahan oo dalaalatuliltizaamka hayra sariixin, midaan sariix ahayn uu ahaado, sariix ma aha. Maxaa yeele lianna lafda lafdiga laa yadullu tusi maa calayhi macnahan korkiisa mubaasharatan, si toosa u tusi maa, si toosa ugu dhici maa lafdigu. Wa inamaa wax kale maahan, yadullu lafdigu waa tusaa calayhi macnahan min khilaali ta'amuli, fiirfiirinta dhexdeedu ka tusaa fi lafdi lafdiga lagu ta'amulo, iyo wa idraaki macnahu macnihiisoo la garto. Wa min hama halkaas ayuu alintiqaalu guuriddu ka ahaana ilaa lawaasimihi lafdiga lawaasimtiisa loo guuro. Lafdiga marka macnihiisa la garto kadiba inta laga soo intiqaalo aa macnaha laasimayoon ka harayna loo soo guuro oo la garana. Ee marka koowaad lagu dhawaaqi ma macnaha, marka koowaad laguma dhawaaqin, laakiin lafdiga markaad macnihiisa garato kadib lawaasimtiisa aad garato, aad leedahay sidaan haddii la yidhi taasna laasim waa laga maarmaan, kadibaa loo soo guura. Saasaa loo yidhi hayru sariix wey. Manduuq halkaasuu ku haray. Matni walahu kalaamka waxaa u sugnaaday mafhuumun, mafhuum u sugnaaday. Kalaamka wuxuu leeyahay waxa la yidhaha mafhuum. Walahu kalaamka waxaa u sugnaaday mafhuumun mafhuum. Wa huwa mafhuumku almacnaa waa macnaha alladii macnaha sakata lafdigu ka aamusay canhu macnaha xaggiisa. Waa macnaha aan lafdigu ku dhawaaqin, waa macnaha aan lafdigu ku dhawaaqin. Lafdigu macnuhu ku dhawaaqay manduuqa la yidhaha, macnaha uu ka aamusayna mafhuuma la yidhaha. Mafhuum marka waa macnaha lafdigu ka aamusay. Walahu kalaamkii waxaa u sugnaaday mafhuumun mafhuum. Wa huwa mafhuumku almacnaa waa macnaha alladii macnaha sakata lafdu lafdigu uu ka aamusay canhu macnaha xaggiisa. Macnaha uu ka aamusayaa marka laba loo qaybina, laba loo qaybina, inuu midka uu ku dhawaaqay waafaqsan yahay iyo midkuu ku dhawaaqay inuu khilaafsan yahay. Haddii macnahaas uu ka aamusay kuu ku dhawaaqay waafaqsan yahay, mafhuumulmuwaafaqa la yidhaah.
Haddii macnahaas laga aamusay midka lagu dhawaaqay uu khilaafsan yahayna mafhuumun mukhaalafa la yidhaha. Intaas inuu kuu kala sheeguu rabaa. Markaasuu wuxuu yidhi in kaana macnaha uu lafdigu ka aamusay, in kaana macnaha uu lafdigu ka aamusay hadduu ahaado owlaa mid xaqnimo badan lixukmi lmanduuqi bihi kan lagu dhawaaqay xukunkiisaba u xaqnimo badan, oo musaawiyan mid la siman lixukmi lmanduuqi bihi kan lagu dhawaaqay xukunkiisa la siman, kaana macnahaas wuxuu ahaanaa mafhuuma muwaafaqatin, mafhuum muwaafaqu ahaanaa. Yakuunu lxukmu xukunna wuxuu ahaanaa calayhi korkiisa la xukmiyaa kalxukmi xukun oo kale calalmanduuqi bihi kan lagu dhawaaqay la xukmiyo. Macnaha lafdigu ka aamusay haddii midka lagu dhawaaqay uuba xukunka uga habboon yahay ama uu la sinan yahay, mafhuumu muwaafaqa la yidhaha, kan lagu dhawaaquna ku xugun yahay, kaasuu ku xugun yahay, mafhuum muwaafaqa la yidhahda. Markaasuu wuxuu yidhi in kaana macnaha lafdigu ka aamusay hadduu ahaado owlaa mid u xaqnimo badan lixukmi lmanduuqi bihi kan lagu dhawaaqay xukunkiisa asagaaba u xaqnimo badanba xukunka la siiyey, ow amase musaawiyan, ow kaana macnaha laga aamusay hadduu ahaado musaawiyan mid la siman lixukmi lmanduuqi bihi kan lagu dhawaaqay xukunkiisa, kaana macnaha laga aamusay wuxuu ahaanaa mafhuuma muwaafaqatin, magacaasaa la siina. Maxaa yeelay kii lagu dhawaaqay xukunka ku waafaqay, mafhuum muwaafaqa la leeyahay, kii lagu dhawaaqay oo xukunka ku waafaqay mafhuuma muwaafaqa. Yakuunu lxukmu xukunkuna wuxuu ahaanaa calayhi kaas laga aamusay la xukmiyo kalxukmi xugun calalmanduuqi bihi kan lagu dhawaaqay la xukmiyo. Saasuu ahaana, saasuu ahaanaa sharxiisa. Almafhuumu mafhuumku huwa almacnaa waa macnaha alladii macnaha sakata canhu lafdu, lafdigu uu ka aamusay usan ku dhawaaqin. Lafdigu waa macnaha uu ka aamusay, saas waa loo xadeeya. Xad kale, xad kale wuxuu yidhi ow huwa mafhuumku, ow huwa mafhuumku maa macno weeye dalla calayhi korkiisa uu tusay allafdu, lafdigu waa tusay, laakiin fii gayri maxali nutqin, dhawaaqa maxalkiisa meel ahaynuu ku tusay. Lafdigu waa tusoo lafdigaa laga gartay, laakiin kuma dhawaaqin ee si kaluu tusay. Dhawaaqa meelaan ahaynuu ka tusay, dhawaaqa meelaan ahayn ayuu ku tusay. Marka labadaas tacriifuu kuu kala sheegay. Almafhuum huwa almacnaa waa macnaha aladii macnaha sakata lafdu, lafdigu uu ka aamusay canhu macnaha, saas in la yidhahdo waa la yidhahda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almafhuum huwa mafhuumku maa macno weeye dalla calayhi lafdu, lafdigu waa tusay, laakiin fii gayri maxali nudqi, dhawaaqa maxalkiisa meelaan ahaynuu ka tusay, si kalaa looga garta. Wa huwa mafhuumku nawcaani waa laba nuuc, waa mafhuumulmuwaafaqa iyo mafhuum mukhaalafa. Nawcaani waa laba nuuc. Mafhuumu muwaafaqatin weeye, mafhuum muwaafaqa weeye ka bedelo. Wa huwa mafhuumulmuwaafaqaha maa macnaha weeye waafaqa uu waafaqay almaskuutu canhu kan laga aamusay almanduuqa kan lagu dhawaaqay filxukmi ku waafaqay. Macnihii laga aamusay kii lagu dhawaaqun la xuguye waa isku xugun, mafhuumulmuwaafaqa la yidhahdaa, oo macnihii laga aamusay iyo waxaa xukunka isku waafaqsan kii lagu dhawaaqay, labadii xukunka isku waafaqsan mafhuumulmuwaafaqa la yidhahda. Markaasuu wa huwa mafhuum muwaafaqadu maa macnaha weeye waafaqa almaskuutu canhu kan laga aamusay uu waafaqo almanduuqa kan lagu dhawaaqay fi xukmi ku waafaqo. Muxuu u waafaqaa? Liishtiraakihima, labadooda wadaagsashadooda darteedu u waafaqaa. Filcillati cillada ay wadaagsadeen waa isku cillo, kan laga aamusay iyo kan lagu dhawaaqay waa isku cillo. Mar hadday isku cillo yihiin isku xugun wey, waa isku xugun. Walahu mafhuumu muwaafaqaha suurataana laba suura u sugnaatay. Marka laba suuruley, mar midka laga aamusaaba xukunka uga habboon kan lagu dhawaaqay, marna kan laga aamusay kan lagu dhawaaqu la simay. Labadaa suuro wey, laba suuruley. Walahu mafhuum muwaafaqadii suurataana laba suura u sugnaateen, laba suura u sugnaadeen. Aluulee suuradda horayda an yakuuna almaskuutu canhu kan laga aamusay waa inuu ahaado owlaa mid u xaqnimo badan bilxukmi xukunka min almantuuqi kan lagu dhawaaqay isagaaba uga xaqnimo badan, kan lagu dhawaaqay isagaa xukunka uga xaqnimo badan. Wadaalika mithaalkii kal aayati waa aayaddii almutaqadimati soo hormartay oo kale, oo ilaah uu yidhi falaa taqul lahumaa uffin, labadaada waalid ufa ku dhihin. Fa innahaa aayaddu marka maxay ku dhawaaqday? Aayaddu ufay ku dhawaaqday, waana xukunkeeduna waa xaaraan, ilaa laa taqul ale waa nahyi. Aayaddu waxay ku dhawaaqday uf in waalidka la inay xaaraan tahay, ciladuna waa aliidaa, waa dhibidda waalidka la dhiba. Caruurkiisa hadduu yidhaa warkaaga ma rabo ama uf yidhaahdo, hadda waxa waa dhibtoona, qalbigu dhibtoona waalidka.
Cilladaasaa ku jirta. Fa innahaa aayaddu dallad waxay tustay bimafhuumihaa, mafhuumkeeda waxay ku tustay calaa taxriimi darbi, garaacid in la xaaraamtinimeeyey, wa sabbi, cay in la xaaraamtinimeeyey, wa lacni, lacnadda in la xaaraamtinimeeyey, iyo wa naxwi daalika, intaas wixii la mid ah. Maxaa dhacay? Waxay kuu tusee ufta waxaa loo xaaraamtinimeeyey waxaa ku jira iidaa qalbigu ka dhibtoona waalidkii, soo maa? Haddii la garaaco waalidkii, waladkii dhalay uu garaaco, qalbigana waa ka dhibtoona, korkana waa ka dhibtoona. Iidaagii markaanuu sii badan yahy, kanaaba sii badan. Marka kanaa xaaraamnimadaba u sii owlaysanba, kanaa xaaraamnimada u sii owlaysan wey, kanaa xaaraamnimada u sii owlaysan, kanaa xaaraamnimada u sii owlaysan. Markaasuu wahaadal macnaa, macnahan oo ah garaacidda, cayda, lacnadda inay xaaraan macno tahay. Wahaadal macnaa, macnahan yudraku waxaa lagu garanaa bimujaradi fahmi luqa, luqada keliya in la fahmo. War uf ha dhihin, ha garaacin inay ka daran tahay waa la wada fahma. Walaa yaxtaaj uma baahna ilaa baxin baarid walaa nadarin fiiro. Wahaadal macnaa, macnahan oo ah garaaciddu inay xaaraam tahay, garaaciddii inay xaaraam tahay, garaacidda iyo cayda iyo lacnadii waa macnaha. Wahaadal macnaa, macnahan muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay lilmanduuqi bihi dhe, lilmaskuuti canhu ha dhihin, lilmanduuqi bihi waayo, waa khalad. Kii lagu dhawaaqay waafaqsan yahay. Darbiga, sabiga, lacnadda wuxuu waafaqsan yahay lilmanduuqi bihi, kii lagu dhawaaqay. Kii lagu dhawaaqay uu waafaqsan yahay, kii waafaqsan yahay lilmanduuqi bihi, kii lagu dhawaaquu waafaqsan yahay. Filxukmiyuu ku waafaqsan yahay oo midka lagu dhawaaqay ufu ahaa, xukunkiisuna xaaraamu ahaa. Waafaqsan yahay darbigaanu oo asna waa xaaraan, asna waa xaaraan. Wa huwa xukunka uu ku waafaqsan yahay annahyu waa nahyiga, alladii nahyiga yufiidu faa'iidayna ataxriima xaaraamaynta. Nahyigaasa isku waafaqsan yahay oo sida ufti loo xaaraamtinimeeyey ayay waxa weyan darbiga iyo sabiga iyo lacnadan xaaraam u tahay. Bal iska badaayo huwa macnahan oo ah darbiga, sabiga, lacnadda, bal huwa macnahan owla asagaaba xaqnimo badan. Waa waafaqsanya keliya maba ahane, owla asagaaba ka xaqnimo badan min almanduuq, asagaaba ka sii sitada kii lagu dhawaaqay oo uf iyo garaacid, garaacidaa daran. Kamaa taqadama, si soo hormaray. Fa ina allaaha allah tacaala waa sarreeyaahe nabbaha waa baraarujiyey bimanci adnaa, macnihii hoosaynta badnaa diididiisa, calaa manci maa shay diididiisuu ku baraarujinaya huwa owlaa minhu, asaga ka habboonaasha badan. Haddii alla uu uf diiday, wuxuu kugu baraarujinaya wixii ka dhib badanna inay ka sii daran yihiin. Aadaana loogu yaqaan qaacidada sharciga ilaahay inuu baraarujiyo bimanci aladnaa calaa manci, waxa weeye calaa manci alowlaa minhu, macnaha ka daran inuu si lagu diidayo. Fa in allaha allah tacaala waa sarreeya nabaha wuxuu baraarujiyey bimanci aladnaa, kii hoosaynta badnaa diididiisa wuxuu ku baraarujiyey calaa manci maa shay diididiisa huwa owla minhu ka xaqnimo badan. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa qiyaaska nuucaana oo fiiri kii laga aamusay uu xukunka uga owlaysan yahay kii lagu dhawaaqay, maxaa lagu magacaabaa? Qiyaas alowlaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa faxwa alkhitaab. Faxwa alkhitaab haddaad maqasho waa kaas. Faxwa alkhitaab haddaad maqashona waa noocaas. Faxwa alkhitaab aa la yidhaahdaa, khitaabka macnihiisa wey, macno laga fahmaayo wey faxwa alkhitaab. Marka qiyaas alowlaa aa la yidhaahdaa, faxwa alkhitaabna waa la yidhaahdaa, faxwa alkhitaabaa lagu magacaabaa. Athaaniyatu suuradda labayda oo mafhuum muwaafaqada uu leeyahay an yakuuna waa inuu ahaado almaskuutu canhu kan laga aamusay musaawiyan mid la siman lilmantuuqi kan lagu dhawaaqay, waa la simanya, kamana hooseeya kamana sarreeyo. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaa waa sarreeyaa ilaa uu yidhi ina aladiina dadka ya'kuluuna cunayaan amwaalalyataama agoonta maalyaalkooda dulman daalimiina xaale ay yihiinna cunayaan. Haddee qofkii xaq cunaya u soo shaqeeyey ee intii ujrada loo qaadan jiray qaatay asna faqiir ah, kaas mogta kuma jiro, waa faqiir agoon u shaqeeya, waxa uu ka qaatana intii agoon qof shaqaalahu qaada jiray amase baahidiisa haddayba ka yar tahay ujrada, labadaasu mid qaadana, labadaba midkii yaru qaadana. Haddii uu faqiir yahay, faqiir hadduu yahay agoonta maalkiina ka shaqeeyo, Ujrada laga qaato shaqadaasoo kale marka la qabto, haddii intaas baahidiisu aysan ka yarayn intaasuu qaadaa. Hadday baahidiisu ka yar tahayna inta baahidiisa la egu qaadaa ee ujrada xalaal uma ah, ujra xataa ma qaadan karo ee baahidiisa inta yartaa ku filan ayuu qaadanaa bis. Maxaa yeele Alla yidhi: waman kaana qaniyan falyastacfif. Qofka ka deeqtooma agoon isagoo u shaqeeyo ha ka dhowrsado. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Qofka faqiirkaana sida curfiga lagu yaqaana ujrada lagu qaato kale ha ka qaato. Soo uma jeedi? Marka Ilaahi weyna marka wuxuu leeyahay dulman kuwa ku cunaaya wey kuwa laga hadla haddeer. Inamaa wax kale maaha, ya'kuluuna waxay cunayaan fii butuunihim caloolyaalkooda naaran dab, wasayaslowna waana geli doonaan saciira naar hurayda. Faqad dallat ilaayatu, aayaddu waxay ku tustay bimantuuqiha dhawaaqeeda, dhawaaqa waxay ku tustay calaa taxriimi akli amwaalilyataama, agoonta maalyaalkooda in la cuno xaaraamaynta xaaraamtiniyo, agoonta maalkooda la cunaa xaaraam inay tahay waa ku dhawaaqday. Wadallad waxay ku tustay bimafhuumiha mafhuumkeeda calaa taxriimi ixraaqihaa, maalyaalka in la gubo xaaraamaynteeda, ow iqraaqihaa, in biyaha iyo badda lagu rido xaaraamaynteeda, ow itlaafihaa, ama maalyaalka la baabi'intooda, biayi nawcin, nooc kastoo lagu baabi'iyo, nuucoo min anwaacil itlaafi, baabi'inta nuucyaalkeeda ka mid, nooc kasta oo lagu baabi'iyo. Fa haadihi lumuuru arrimahan oo ah ixraaqa, iqraaqa, itlaafka, fa haadihi lumuuru arrimahan tusaawii waxay la siman tahay akla amwaalihim maalyaalkoodoo la cuno dulman gardarro lagu cuno. Waa isku mid haddaad fiiri cunto iyo haddaad gubto iyo haddaad dhar kala baxdo iyo haddaad guri ku dhisato, maalkii agoonka waad dhaafsida isaga maal la'aanaa ku dhacday. Soo uma jeedid? Waa iskugu mid. Miyay u kala fiicanta haddaad mara kala baxday iyo haddaad ku qadayday? Miyay u kala fiicanta? Waa iskugu mid. Marka shayga laga aamusay oo gubidda ah oo biyo kuridid ah oo dhar kala bixid ah oo guri kusasho ah waa kan laga aamusay, iyo kan lagu dhawaaqo cunidda waa isku mid xagga cillada oo baabi'inta. Waa siman yihin, waa siman yihin. Fahaadihi umuur arrimahana tusaawii waxay la siman tahay akla amwaalihim maalyaalkooda la cunidooda dulman gardaro lagu cuno bijaamicil ictidaa'i. Waxaa jamcinaa kulli ka dhaxeeya waa xadgudubka calaa maalilyatiimi lagu xadgudbo agoonka maalkiisa, agoonka alqaasiri ka gaabiya can dafci alictidaa, xadgudubka inuu iska difaaco, agoonka alcaajisi kari waayo ka caajisay can dafci alictidaa, xadgudubka inuu iska difaaco canhu xaggiisa. Fanabaha ilaah waa baraarujiyey bilmanci diididda min alakli cunitaanka la diido calaa kulli maa shay dhammaantiisu alla ku baraarujiyey yusaawiihi akliga la siman filitlaafi baabi'inta kala siman. Wax kastoo kala siman cunidda ayuu ilaahay diidaya oo agoonka maalka ha ka baabi'inina ay la mid ha cuninina. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa nuucana qiyaas almusaawaat, qiyaas almusaawaat aa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa laxna alkhidaab. Laxna alkhidaabna waa midkaas dad maqasho, laxnu alkhidaab aa la yidhahdaa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa qiyaas almusaawaa, wa yusamaa laxna alkhidaabna waa lagu magacaabaa laxna alkhidaab. Laxnigu waa macnaha wey, laxnulkhidaabi wey, kii horena faxwa alkhidaab ah. Wa mafhuumu lmuwaafaqa, mafhuum muwaafaquhu xujatu waa xujo bilijmaaci. Culamada muslimiinta waa ku ijmaaceen mafhuum muwaafaqa inuu xujaye, kamaa naqala daalika arrinkaas siduu usoo raray Shaykhul Islam Ibnu Taymiya. Wa qaala wuxuu yidhi ina inkaarahu la diididiisu min bidaci daahiriya, daahiriyada bidcooyinkeeday ka mid tahay, bidaca iyo dalaalaadka ay la yimaadeen daahiriyada uu ka mid yahay, allatii bidcooyinka lam yasbiqhum daahiriya uusan uga hormarin bihaa bidcada axadun hal qofoo min asalafi ka mid, hal qofoo salaf uma heli kara oo bidcadaasoo kale ku dhacay, ayaga un baa la yimid. Wa in kaana almacnaa matniga fiiri, mafhuum muwaafaqa noo dhammaaday, mafhuum mukhaalafan galnaye. Wa in kaana almacnaa macnuhu hadduu ahaado khilaafahu khilaafalmanduuqi, kan lagu dhawaaqay khilaafkiisa hadduu ahaado, qiila lahu waxaa la yidhaahdaa mafhuumu mukhaalafatin, magacaasuu leeyahy mafhuumu mukhaalafatin. Fayakuunu lxukmu xugun wuxuu ahaanaa fiihi macnahaas la xukmiyaa mukhaalifan mid khilaafsan lilxukmi xugun filmanduuqi bihi kan lagu dhawaaqay la xukmiyo. Macnaha lafdigu ka aamusay hadduu khilaafsan yahay midkuu ku dhawaaqay, magacaas uu iska leeyahay mafhuum mukhaalafa la yidhaahdaa, mafhuumu mukhaalafa aa la yidhaahdaa. Waxaana lagu xukmiyaa xukunka kan lagu dhawaaqay mid ka soo horjeeda, mid naqiidkiisa oo ka soo horjeedaa la siiya mar walba, naqiidkiisaa la siiya haddii shuruudda ka mid sideeto sideeddaa la helo weeye.
Maraan la siinayna jirto 8 shardi uu leeyahy, 8 shardi oo kitaabku uu noo keeni doona ilaa 5 shardi oo ka mida 8. Wa in kaana hadduu ahaado almacna almaskuutu canhu wey, kaanada isimkeeda wuxuu laabana almacna almaskuutu canhu. Wa in kaana hadduu ahaado almacna almaskuutu canhu, macnaha laga aamusay, khilaafahu, haaduna waxay laabana mantuuq bihigii, khilaafahu khilaafa almantuuqi, mantuuqii khilaafkiisa hadduu ahaado, qiila lahu waxaa la yidhahdaa mafhuumu mukhaalafa, magacaasuu leeyahy mafhuumu mukhaalafa la yidhahda. Fayakuunu alxukmu, xukun wuxuu ahaanaa fiihi macnahaas la xukmiyaa mukhaalifan mid khilaafsan lilxukm mantuuqi bihi, kan lagu dhawaaqay la xukmiyo, kan lagu dhawaaqay xukunka la siiyo xukun ka soo horjeedaa la siiyaa, xukun ka soo horjeeda ayaa la siiyaa. Sharax. Haadaa kanu alqismu waa qismigii, qismigii athaani oo labeeyey, qismigoo minalmafhuumi ka mid ahaaday. Wa huwa qismigaanu mafhuumulmukhaalafati weeye, mafhuumulmukhaalafa weeye. Wa huwa mafhuumulmukhaalafuhu, fiiri marka markii uu ku yidhi sharaxa, wa huwa nawcaani, alawal mafhuumu mukhaalafa, wathaani waa kana taani kanuu ka dhigay mafhuum mukhaalafadan way taanigii hadhuu taanigal kuu geeyey inta waaxid sheego ka tegay hadhihin waa sheeg waa. Haadaa kanu alqismu waa qismigii, qismigii athaani oo labeeyey, qismigaasoo minalmafhuumi ka mid ahaaday. Wa huwa qismigaanu mafhuumu lmukhaalafati weeye. Wa huwa mafhuumu mukhaalafaha maa shay weeye khaalafalmaskuutu canhu, kan laga aamusay uu khilaafo almantuuqa kan lagu dhaaqay, filxukmi xukunka uu ku khilaafo, nafyan min jihati nafyin xagga nafyiga, oo ihbaatan min jihati ihbaat. Haddii nafyi ay tahayna waa khilaafa oo midkaas wixii laga anfiyey kan waaba loo sugaa, hadduu ihbaat yahayna kaas loo sugayna kana laga anfina, waa ku khilaafa. Magacaanuna leeyay mafhuum mukhaalafa. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa daliil alkhitaabi a la yidhaha, magacaasuu leeyay daliil alkhitaab a la yidhahdaa, daliil alkhitaab. Maxaa yeelay lianna alkhitaaba hadalku dalla caleyhi, waa tus hadalkaa lagu fahmay, daliil alkhitaab a la yidhahda. Wa minhu waxaa ka mid ahaaday marka mafhuumulmukhaalafadu waa badan yahy, mafhuumulcadad uu leeyaho, waxa weeyaan mafhuumulaqab uu leeyaho, mafhuumka aad u badan yahy mafhuum mukhaalafada. Wax badanna kitaabkaanu ka sheegi maa, qaybta ugu muhiimsanu sheegay shuruuddiisa ugu fiicanba, laakiin qaybta inta ugu muhiimsaneedu shaarixa kuu sheegaaho waa mafhuumu sifa iyo mafhuumu shardi, labadaasa ugu muhiimsan. Markaasuu wuxuu ku yidhi wa minhu mafhuumu mukhaalafa waxaa ka mid ahaaday mafhuumu sifati, sifada mafhuumkeeda. Sifa xugun lagu xidhaa, sifo ah xugun lagu xidhaa. Waxaa laga fahmaa sifada markii la helaa xukunka la helaa, haddii sifada la waayo xukunka xukun khilaafsana imaana. Mafhuumu sifa waa saas, sifa xugun lagu xidhaa macnaheedu wuxuu noqonaa markii sifadaas la helaa xukunkan la helaa, haddii sifada la waayana xukunka xukun khilaafsana la siina. Shaygii sifadan laga helo xukunkaana la siinaa, shaygii sifadan laga waayana xukunkan xukun khilaafsana la siina. Saasuu noqonaa war mafhuum sifa ka mid a. Wa minhu waxaa ka mid ahaaday mafhuum mukhaalafada mafhuumu sifa iyo wa mafhuumu shardi ayaa ka mid ahaaday. Wa humaa labadaas mafhuum min ahami mafaahiimi almukhaalafa, mafaahiimu mukhaalafada kuwa ugu muhiimsanay ka mid ahaadeen. Kuwa ugu muhiimsan waa mafhuumu sifa iyo mafhuumu shardi. Sumiya waa la magacaabay mafhuum mukhaalafa, waxaa loogu magacaabay sumiya waa la magacaabay huwa nuucan bidaalika magacaas oo ah mafhuumu mukhaalafa magaca lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Lianna alxukma xukunka filmaskuuti canhu kan laga aamusay la xukmiyaa khilaafulxukmi, xukunkii khilaafkiisa weeye filmantuuqi kan lagu dhawaaqay la xukmiyo. Saasaa mafhuum mukhaalafa loo yihi. Kan laga aamusayaa waxaa lagu xukmiyaa kan lagu dhawaaqay xukunkiisa xukun khilaafsan. Saasaa mafhuumu mukhaalafa loo yihi. Fa mafhuumu sifati, mafhuumu sifaha huwa mafhuumu sifa takhsiisulxukmi waa xukunka la gaaryeelidiisa bibacdi sifaati sifaat bibacdi alawsaafi sifaadda gobol ka mida lagu gaar yeelo. Mafhuumu sifa waxaa la yidhaahdaa xukunka in lagu gaar yeelo sifaadda gobol ka mida oo la yidhaha sifadaas shaygii laga helo xukunkaasu leeyahay. Macnaheedu wuxuu noqonaa markii sifada la helaa xukunku joogaa, haddii la waayo xukunka mid ka soo horjeeda imaana. Markii sifada la waayo xukunkaas mid ka soo horjeedaa la siinaa shaygaas. Famafhuumu sifati huwa takhsiisulxukmi waa xukunkoo lagu gaar yeela bibacdi alawsaafi awsaafta gobolkida bixaysu meelaa lagu gaar yeelaa yahbutu uu sugnaanaa naqiidu xukunka mid ka soo hor jeedaa cinda irtifaa'i alwasfi wasfigaas markuu anfoomo maqnaado. Haddii wasfigaas la waayo xukunkaas la sheegay mid ka soo horjeeda imaana. Saasaa la yidhahdaa mafhuumu sifa.
Saasa la mafhuumu sifa. Wa mihaaluhu qowluhu, waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaa, Ilaah uu yidhi: fataxriiru raqabatin mu'minatin fa calayhi cala alqaatili, qofkii wax dilay korkiisa waxaa ahaaday taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, qoortoo mu'minatin. Mu'minatin xukunkii marka ictaaqa waxaa lagu xidhay iimaan, wasfigaasaa lagu xidhay qoor mu'minad ah. Fa manduuqu laayati, aayadda shaygay ku dhawaaqday, wujuubu ictaaqi lmu'min, mu'min in la xoreeyo waajibnimadiis weeye. Mu'minatin a ka ficna, wujuubu ictaaqi lmu'mina, mu'minad in la xoreeyo waajibnimadeeda weeye. Xukunkaas way xukunku ku dhawaaqay. Fii kafaarati alqatli, dilka kafaaradiisa dhexdeeduna ku waajibay. Wa mafhuumuhaa dheh de waa aayade oo damiirka mu'anad ka dhig. Wa mafhuumuhaa, aayadda mafhuumkeeda, annahu shaaniye laa yujzi'u gudimaa ictaaqulkaafiri, gaal la xorayntiisa. Haddii gaal la xoreeyo ka gudimaa qofka waajibkii saarnaa iyo kafaaradii saarnay. Waa mafhuum mukhaalafadii, sooma jeedin? Hadda iimaan a la yidhi sifadii soo maahan. Haddii iimaan la waayo xukunkii lidkiisa sugnaana oo ah inaysan ansixin. Haddii
Naag aan waayo, layguna leeyahay ninaa joogo.
Awal yaa ninku yidhi? Haddee nin yaa ku yidhi xoree? Marka hore naf mu'minada ha lagu yidhi.
Naf muuminada.
Marka hore ma nin laguu dirinba.
Nin iyo naagtiday ahaa.
Haa, mid rabta ahaato. Haa, naf mu'minad aa lagu diray. Markaan leenahay ictaaqu lmu'mina maahan gabadh ee naf mu'mina, wa naf mu'mina waaya. Markaas fa manduuqu laayati, aayadda manduuqeeda xukunka ay ku dhawaaqday, wujuubu ictaaqi lmu'mina, naf mu'minad ah xoraynteed waajibneeda weeye. Fii kafaarati alqatli, dilka kafaaradiisay ku waajibtay. Wa mafhuumuha, aayadda macnaha laga fahmaa, annahu shaamiye laa yujzi'u gudimaa ictaaqu lkaafiri, gaal la xorayntiisa ma gudaayo. Sababto ah sifadii marka la waayo iimaanka aheed, xukunkii waa la weyna oon sixba aheed. Wa minhu waxaa ka mida mithaalka xadiiu wa fii sadaqati alghanami, ariga sadaqadiisa, fii saa'imatiha, ariga midda soofta. Saa'imadaasa laga rabaa, sifaa lasii fiiri xukunka sifadaas oo soofka ah lagu xidhaa. Ariga tiisa soofta, idaa kaanad hadday ahaato 40, 40, ilaa 120, 120 intay ka gaarto, shaatun, hal neefa ahaadoo waajib ku ah, hal neef. Faqad taqadama, waxaa soo hormaray, anna manduuqahu, xadiidka manduuqiisu, yadullu wuxuu tusaa calaa wujuubi sakaati, saka waajibideed, filqanami, ariga ay ku waajibta, ariga asaa'imati soofta. Wa mafhuumuhu, xadiidka mafhuumkiisana wuxuu tusaa annahu shaaniye laa zakaata, wax saka kuma sugnaan, filmacluufati, midda la biilo. Maxaa yeelay sifadii xukunka lagu xidho ahayd saa'ima, markii la waayo xukunka lidkiisa sugnaana. Haddii saa'imnimadii la waayo saka la'aanay noqe, lidkiisa sugnaana. Liannahu shaaniye idaa takhallafa, hadduu gadaal maroo maqnado, alwasfu tilmaantii, wa huwa wasfiguna asawmu soofku ahaa, takhallafa alxukmu, xukunkii ku xirnaana waa maqnaana, wa huwa sakaatu, wa huwa wujuubu sakaat wey. Walow kaana hadduu ahaa lahaa almaskuutu canhu, fiiri sida cilada, fiiri sida looga fahma mafhuum mukhaalafada. Soofka hadduusan ahayn wax xukunku ku xidhan yahay, waxay noqon laheed kelimad layskaga daray kalaamka macnana aan lahayn. Haddaan xukunku soofka ku xirnayn ee ay tahay wa fii sadaqati alghanami, waxa weeyaan idaa kaanat 40 ilaa 20 mia shaatun hadduu iska yahay oo arig kastoo 140 gaara seke laga rabo, fii saa'imatiha, kelimadaas waxay noqon lahayd nabigu waa iskaga daray, wax macnaana male, faa'iidana male. Waa kelimad aan waxba faa'iida lahayn aan shaaricu iskaga hadlay noqeen. Saasaa ka imaanay haddaan xukunka lagu xirin. Markaasuu yidhi walow kaana hadduu ahaa lahaa almaskuutu canhu, kan laga aamusay oo ah xoolaha macluufka la biilo, musaawiyan mid la siman lilmadkuuri, midka lagu dhawaaq xoolaha soofa ah, filxukmi, xukunka kala siman, lamaa kaana uma sugnaadeen lilwasfi, wasfigaas, faa'idatun wax faa'iidaa, bal kaana wuxuu ahaa lahaa wasfigaasu tatwiilan dheerayn. Haddii la yidhaahdo fa taxriiru raqabatin, qoor kastood xorayda waa kaa ansixa, haddaad tidhaahdo mu'minatin, alla waa iska yidhi macno male adoo yidhi lamid. Taasaa ka imaane. Nabigu waa iska yidhi fii saa'imatahay, macno male adoo yidhi lamid. Taasna waa laga nastaa hadalka shaarica. Kelimadu iska yidhi aan wax macnaaba lahayn waa laga nastaa hadalka shaarica. Fa yunazahu, waa laga nastahaa, canhu tadwiilkaas kalaamu shaarici, kalaamka shaarica waa laga nastaha, waa laga fogaynaa wey. Tanziih waa fogayn. Fa yunazahu kalaamu shaaric, kalaam shaarica waa laga fogaynaa, canhu tatwiil bilaa faa'ide ah, tadwiilkaas oo bilaa faa'idada. Walmuraadu, shayga loola jeeda markaa sifaa lagu yidhi.
Sifo walmuraadu shayga loola jeeda bisifati hunaa halkan maa shay weeye ashcara dareensiiyey bimacnan macne, macnahoo yakhtasu bihi uu la gaar noqona almanduuqu kan lagu dhawaaqay, macno oo kan lagu dhawaaqay la gaar noqona, saasaa loola jeeda ee nactigii naxwada kaliya hamoodi hamoodi. Macnahaasoo laysa shardan aan ahayn, shardina waa inuusan ahayn, ilaa shardiga gaara loo sheega. Walaa gaaya, gaayana waa inuusan ahayn, walaa gaayatan, gaayana waa inuusan ahayn, walaa cadadan, cadadna waa inuusan ahayn. Fa huwa macnahaasu, waxaa tidhaha fa huwa maaga loola jeeda sifada, fa huwa maaga oo sifo loola jeeda, maa ashcara maada u celi, fa huwa maaga loola jeeda sifo maanta acamu waa mid ka caamnimo badan min anacti. Nacti waa ka ballaarayn, nacti iyo qayrkiisa isla soo gela. Wa mafhuumu shardi, mafhuumu shardi huwa mafhuumu shardi taqyiidu xukmi lmanduuqi, waa manduuqa xukunkiisoo lagu xidho bishardi. Waa mafhuumu shardi, mafhuumu shardi waxaa loola jeedaa huwa mafhuumu shardigu taqyiidu xukmi lmanduuqi, kan lagu dhawaaqay xukunkiisoo lagu xidho wey bishardi. Kan lagu dhawaaqay xukunkiisa shardi lagu xidhaa. Haddii shardiga la waayo xukunka waa la weynaya, marka waa la weyna. Sifadii lamid tahay, sifada dila waay xukunka la weynay, shardiga dila waayo waa la weyna. Bixaysu meel aa lagu xidhaa yahbutu uu sugnaanaa naqiidu xukunka mid ka soo hor jeedaa cinda intifaa'i shardi, shardiga anfoobidiis agteeda. Markii shardiga la waayo xukunkii la sheegay xukun ka soo horjeedaa sugnaana. Wa mihaalu mihaalkiisu qowlu waa ilaahay qowlkiisa tacaala ilaa waa sarayla wuxuu yidhi wa in kunna dumarkii la furay ee baa'inaadka ahaa ee saddexda dalqo dhammaatay baa'inaadka ahaa, wa in kunna dumarkii baa'inaadka ayaa la furay hadday ahaadaan, shardi wey in soo shardiya maaha, in kunna hadday ahaadaan ulaati xamlin uuryaala kuwa u saaxiib ah, fa anfiquu nafaqeeya calayhina korkooda. Fa anfiquu waa waajib gabadhii marka baa'inada aheed ee dalqaduhu dhammaadeen ee saddex dalqa lagu furay hadday uur yeelato aayadda waajib waxay ka dhigtay in la biila. Shardigaas haddii la helo ah uur, ninkii furaa biila. Fa ina manduuqa alaayata aayadda dhawaaqeedu wujuubul infaaqi nafaqaynta waajibideeda weeye cala almudallaqati haweenkii la furay la nafaqeeyo, mudallaqadii alxaamili uurka laheed. Wa mafhuumu aayadda mafhuumkeedu wuxuu yahay anna nafaqata nafaqadu laa tajibu u waajibi meel liqayri alxaamil, midaan uur lahayn. Maxaa yeele haddii la yidhaha midaan uur lahaynay u waajibtay, waxay noqonaydaa shaarica hadalka uu yidhi inka ulaati xamli inuusan macno lahayn, wax macnaha inuusan lahayn hadday isku mid yihiin midda kale. Maxaa loo sheegay hadday isku mid yihiin? Wa mafhuumu aayadda mafhuumkeeda anna nafaqata nafaqadu laa tajibu u waajibi meel liqayri alxaamil, liannahu shaniye idaa takhallafa shardu, shardigu hadduu gadaal maro in kunna ulaati xamlin uur in la helaa shardi aheed, haddii shardigu gadaal maroo maqnaado takhallafa alxukmu xukunkiina waa gadaal maraasna waa maqnaanaa calaa maa taqadama sidii ku soo calaa maa macnihii taqadama uu soo hormaray dikru sheegidiisa filwasfi uu ku soo hormaray. Wa min amhilatihi mafhuumu shardiga mihaaladiisuu ka mid ahda aydan noqoshay xadiidu Ummi Salama radia allaahu canha anna Uma Sulaym gabadhii la dhihi jiray saxaabiyaddahayd radia allaahu canha qaalad waxay tidhi yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow in allaha allah laa yastaxyii kama xishoodo min alxaqi min bayaani alxaqi, xaq inuu caddeeyo alla kama xishoodo. Hal cala almar'ati haweenayda korkeeda ma ahaaday min guslin guslun ahaa, guslun waa mubtadihii mu'akharka ahaa, ma ahaaday qubays idaxtalamad hadday dhadhabto isku qarowdo, ixtalamad hadday qarowdo, hadday qarowdo jimaac ku qarowdo qubays ma ku waajibay? Faqaala rasuululahi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam nacam haa idaa ra'at ilma hadday bi aragto. Nacam macnaheedu waa maxay? As-su'aalu mucaadun filjawaabi yaa la yidhahdaa. As-su'aalu mucaadun filjawaabi, su'aashii soo oo jawaabta ku soo celi. Macnaheedu waxay noqonaydaa ida xtalamat ilmar'atu fa calayha alguslu. Idaa ra'at ilmaa ida xtalamat ilmar'atu haweeney hadday qarowdo oo ay isku qarowdo calayha alguslu qubaysa waajib ku ah. Idaa ra'at ilmaa markay meni aragto, biyo meni ah oo maradeeda ama korkeeda ku yaalla hadday aragto. Ninkiina waa la mide, ninkiina waa la mide oo qubayska waajibintiisa halka masaladan waa iskala xagga manida soo bixideeda waa iskala mid, labadooda waa iskala mid. Fa ina marka manduuqi waxay biyaha isha marka lagu arko ama jirkeeda ay ku aragto ama maradeeda aa qubaysku waajiba waa manduuqi. Mafhuumu mukhaalafada waa maxay? Shardiga haddii la waayo oo ah ru'yatulmaa wujuubulquslina waa la weyna, waa la weyna. Xala inaad isku qarowdeed u haysatay waagiga bariyeysaa dhibic biya lama arko, wax qubays waajib kuma ah, iska tuko, isku beerdilin qabowgaan. Fa mafhuumahu xadiidka mafhuumkiisa ana almarata haweenaydii idaxtalamad hadday Dhadhabto, macnaha hadday ku ruyooto jimaac, walam taral maa'a, biyana aysan arag, falaa qusla calayha, qubays korkeeda ma aha. Maxaa yeelay shardiga lagu xidhaa saas aha, idaa ra'at ilmaa. Marka haddii shardiga la waayo, xukunkana waa la weyna. Wa min alamhilati, mihaaladii ka mid ahaaday xadiidu Abi Darin radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, yaqdacu, waxa nabiga yidhi, yaqdacu waxaa goynaa asalaata salaada alkalbu lswadu, eyga madow. Tan waa wasfigii mithaalu yahay, shardigii maa. Eyga madow hadduu maro adiga iyo sutrada dhexdooda, salaadii burtay. Qaala Cabdullahi ibnu Saamida wuxuu yidhi, arraawi ka wari can Abi Dar: yaa Abaadar, maa baalu lkalbi, eyga xaalkiisu wuxuu yahay eyga alaswadi madow, min alkalbi eygi muxuu ka yahay eyga alaxmari gaduudan, min alkalbi eygi muxuu ka yahay alasfari ee jaallaha ah? Faqaala Abu Dara wuxuu yidhi: sa'altu rasuulallah, rasuulka alla weydiiyey sala nabiga alay wasalam, kamaa sa'altani, sidaas aad ii weydiinaydo oo rasuulkaan ku yidhi maxay ku kala duwan yihiin mid gaduudan iyo mid madow, ha sidaas aad ii leedahan ku idhi, kamaa sa'altani, sidaad ii weydiiday. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: alkalbu lswad, eyga madow, shaydaan wey, isagu waa shaydaan, waa ka duwan kuwa gaduudan, waa ka duwan. Marka fiiri, muxuu fahmay taabiciga oo ah Cabdullahi ibnu Saamit? Muxuu fahmay? Wuxuu fahmay alkalbu laswad haddii la yidhi salaad burintu aswadnimada sifadaas inay la socoto, sifadaas inay la socoto, oo haddii la waayo mid gaduudan sutrada sokadeeda maro kaa buri mee salaada. Abudarna sidaasuu ka fahmay isaguna, markaasuu nabiga weydiiyey. Nabiguna waa u taqriiriyo inuu sifadan eyga madowgaanu inay macno gaara leedahay u sheeg, oo uu yidhi shaydaanba wey, macno gaara inay leedahay uu nabigan usii sheegay sala allahu alay. Faqad fahima, wuxuu fahmay Cabdullaahi bnu Saamit min takhsiisi alxukmi, xukunka la gaaryeelidiisa bilaswadi madow lagu gaar yeelay, wuxuu ka fahmay intifaahu, xanfoyu ka maqan yahay can qayri eyga kale. Fasa'ala, markaasuu weydiiyey can ilxikmat, xikmadda keentay. Wa mafhuumu lmukhaalafa, mafhuumu mukhaalafadu xujatu waa xujo cinda aljumhuuri, jumhuurta agtooda min ahli cilmi ahaaday. Fa ina alquyuuda, maxaa yeele qaydka sifaduna waa qayd, shardiguna waa qayd. Fa ina alquyuuda, quyuudda alwaaridata soo aroortay, sida sifada iyo shardiga, kuwaasa quyuuddii ka mida, waa sifada, waa shardiga, waa qaayada, waa kuwaasoo dhan, waa waxyaalaha keenoo dhan. Markaasuu fa ina alquyuuda, quyuudda alwaaridata soo aroortay fi nusuusi, nusuusta ku soo aroortay, nusuustii asharciyati sharciga loo nisbeeyey, laabudda waa laga maarmaan an takuuna inay quyuuddu u sugnaatay lifaa'ida, waa in faa'iide loo sheegay oo marka la helana xukunka la helaa, marka la waayana la weyna xukunka. Wahiya faa'iidaduna waa tana, wahiya faa'iidada ay u sugnaatay quyuuddaasu takhsiisu lxukmi, waa xukunka in lagu gaar yeelo bilmadkuuri, wasfiga la sheegay ama shardiga la sheegay, bilmadkuuri kan la sheegay ee shardiga ah ama sifada, iyo waa nafyuhu, nafyu lxukmi, xukunka in laga anfiyo camaa shaygii caddaahu madkuurka ka soo haray. Waqad akhada waxaa qaateen bihi mafhuumulmukhaalafaha kibaaru saxaaba, saxaabada kuwii ugu waaweyna sida Abudar oo kale radia allaahu canhum, iyo wa kibaaru taabiciin iyo wa a'imatu luqa, dhammaan waxa weyn sidaasay u qaateen. Matni bishard mafhuumka waxyaalaha ugu muhiimsan uu ka hadlay tanaa ka mid a. Wuxuu halkan uga hadlayaa shuruudu ictibaari mafhuum lmukhaalafa. Mafhuumulmukhaalafaha marka la ictibaarinaa shuruudu ley ee mid walba lama ictibaariyo, qaaraan la ictibaarina jira. Mafhuumulmukhaalafa aan la ictibaarina jira, kuwa la ictibaarinaayo shuruuddoodu kuu sheega. Kuwa la ictibaarinayo waxaan rabaa, kuwa la ictibaarayna rabaa, cafwan, kuwa aan la ictibaaraynu kuu sheega. Marka macnaheedu waa maxay? Marka la ictibaarinaa shardigan waa in la helo, haddii la waayo la ictibaari mahay noqeen. Marka la ictibaarinaa shardigan waa in la helo, haddii la waayo la ictibaari ma. Shuruuddii kuu sheega. Marka bishardigan halkaad ku tacallujinay jaar majruurkan matnigaa isla socda. Fiiri, fayakuunu alxukmu fiihi mukhaalifan lilxukmi fi lmantuuqi bihi bishardi, halkaasay ku tacalluqeen. Fayakuunu alxukmu, xukunku wuxuu ahaanaa fiihi mafhuumu mukhaalafo la xukmiyaa mukhaalifan mid khilaafsan lilxukmi xugun filmantuuqi bihi la xukmiyey, bishardiyuu ku ahaana xukunku, shardiguu ku ahaana bishardi anlaa yakhruja, qaydku u celi, quyuud sharciga sow sharci kamaanaan akrin, macnahaas iskaga celi. Bishardi anlaa yakhruja, qaydku waa inuusan soo bixin makhraj alghaalib, haalibka makaanu bixidiisa. Waa inaan arrintaanu arrin iska haaliba ahayn, shardigaanu shardi iska haaliba, sifadaanu sifo iska haaliba waa inaysan ahayn. Ee shay haaliba haddii lagu xiro sifo iska haaliba ama shardi iska haalib ah, waxaa laleeyahy ictibaar male, ictibaar ma laho, mafhuum mukhaalafo lagama qaato, manduuqa unbaad xukunka ka qaadana bis, mafhuum mukhaalafo male. Ko waa shardi. Shardiga labaad, walaa yakuuna jawaaban lisu'aalin, Su'aal la weydiiyeyna waa inuusan jawaabkeed noqon. Haddii nabiga su'aal la weydiiyo, salaatuleyl iiga waran rasuulka Allah aa la yidhi sala allahu calay wasalam, markaasuu yidhi salaatuleyli mathnaa mathnaa, salaatuleyl laba laba ragca loo tukadaa, afar looma tukado, laba laba weeye salaatuleyl, labo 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 labo. Faidaa khashiita subxa, faidaa khashiya axadukum subxa falyusalli waaxidatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Qofku markuu waaga ka cabsado suu laba laba un ugu wado, hal ragca ha tukadoo witir uga dhigta intii uu tukaday. Marka salaatuleyl waa laba labo, dhihi maydid salaatuleyl waa sifee, salaad laba laba looma tukan karo dhihi maydid. Oo duurka afarta ka horreyd alla waa inaan isku xidhiiriyo ilaa waa salaatunahaari dhihi maydid. Waxaa lagu leeyahay war su'aal la weydiiyaa nabigu ka jawaabay. Qaydkan marka oo ah sifadan ah salaatuleyl, salaatuleyl su'aal la weydiiyey ahayd, taasaa keentay markaa mafhuum male mukhaalafaad ee midda maantiyo sunnadana laba laba loo tuka iyadana, laba labo aa loo tukaa, la afarayn ma iyadana, saasaad leedahay. Markaasuu yidhi walaa siiqa waa inaan loo soo kaxayn litafkhiimi weynayn. Waxaa la rabaa arrinka weynayn waa inaan loo keenin. Oo ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxu uhi wamaticuuna cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. War dumarka la furay amba bixin siiya, ama bixintu maaha meherkeedi, meherkaas waajib iska aha, xoogaa kale tasi labis fiican u gad, waa kala tegaydaan maaha, waa kala tegaynaa iiga cadgoon maaha. Markaasuu ilah yidhi xaqan cala almuttaqin, xaqan cala almuxsiniin, waa xaq amba bixintaasu, xaqaasoo dadka muxsiniinta oo alla ka baqaya camalka wanaajiya dushooda ahaado iyo dadka muttaqiinta, muxsiniinta iyo muttaqiinta. Sifadaas oo ah muxsin iyo muttaqi, dhihi maydid muxsinay waajib ku tahay, anugu muxsin ma ahi, taqiyay waajib ku tahay, taqi maha aniga ima saaran ma dhihi kartid. Arrinta waxaa loo keenay adkayn. Adiga ma raaliyaad ku tahay inaad muttaqiinta ka baxdo? Ma raaliyaad ku tahay inaad muxsiniinta ka baxdo? Anuu muxsinna maahi muttaqina ma tihi miyaad dhihi kartaa? Marka arrinta adkaynaaba loo keenay waa ehbin camal wa. Qofka alla ka baqaya gabdhahaas inta furayuusan bixinta kala harin, gabadhaad furto waa inaad siidaa, maaha ogow meheri, waa amba bixin, qabanqaabin wey, hal labis u gad, xoogaa sii, aqalkii aad ay ku seexan jirtayba iskaba sii, aduu wax uu sii, maahan aduu wax gaara ma wax uu sii hadba tabartaada. Ilaah aba yidhi cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Midaaba aqalkaba waxa wey wuxuu ku gala naf iyo nolol, isagoo si uu hadba meel u taagaay, asagana hadduu bixiyo aan dib dambe waxu abaabulo karin, la dhima wada sii. Marka war waxaad awooddo haddii ilaahay kuu waasiciyana xoogaa fiican sii, dee tabar yar tahayna wax tabartaada wax kula qaybso. Saasaa laga hadlay. Marka fiir qaydka lagu horo xaqan cala almuxsiniina iyo aayadda kaloo xaqan cala almuttaqiina, wasfigaas lagu xidhay tawkiid, tafkhiim iyo tahwiila loo sheegay, weynayn ee lagama fahmaayo muxsiniin ay waajib ku taho, dadka kale waajib kuma ah. Allow dadka kale hanaga dhig. Awil imtinaani, fiiri imtinaan waa inaan loo keenin. Haddii loo keeno qaydka imtinaan, wahuwa aladii sakhara lakum baxra lita'kuluu minhu laxman dariya, a ilaah yidhi, ilaahay abaal noo abaal sheegana. War ilaah waa midkii baddan iniin sakhiray si aad uga cuntaan kalluun cusub oo hadda la soo qabtay, laxman dariyan, hilib cusub dhihi maydid. Ilaahay wuxuu yidhi laxman dariyan aan la cuna mid cusub, kan qadiidahoo la qallajiyey ee meelaha lagu hayo lama cuni karo dhihi maydid, ma dhahaydid. Waxaa loo sheegay laxman dariyan, labadooda waxaa qiimo badan midka darigaa cusub, midka la qallajiyey qadiidka ah, kalluunka waa hore la qallajiyey ee dhagxaanta camaloo la jabsado, iyo midkan cusub yaa qiimo badan midka cusub. Marka abaalsheegadka isaga u munaasib, saasaa loo sheegay, ma ahane mafhuumulmukhaalafa lagama qaato markaasoo kale. Walaa libayaani xaadisatin, dhacdo caddaynteedna waa inuusan u sugnaan, dhacdadaasoo iqtadad keentay bayaana alxukmi, xukunka in lagu caddeeyo filmadkuuri, shayga la sheegay. Miaal gaaladii hore ee islaamka ka horreeya jaahiliyada ribay bixin jireen wax la yidhahdo daynu qofku bixina, qofkan daynu siina. Waqtiga marka la gaaro uu wuxuu leeyahay imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, laba mid soo gal, inaad ii guddo daynkii, inaad siyaado ii saarto. Markaasuu leey meelaan ka keena male, 10% aan kuu saaro muddo, waana noo 3 bilood. Saddexdii bilood markay dhammaato uu leeyahay imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, hadda inaad ii guddo waa dhammaatay muddadii iyo inaad ku darto. Markaasuu leeyahay ma iyo 20% aan kuugu dara.
Markaas waxay noqeen intii lagu lahaa shan jibaarkeed. Markaas Ilaah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu ribaa adcaafan mudaacafa. War mu'miniinow, ribada ha cunina laalaabyaal layslaalaaba iyadoo ah. Marka adcaafan mudaacafa xaaladdii waqtigaas jirtay caddaynay. Hadhow dhihi maydid adcaafan mudaacafa Ilaahay diida, xoogaa yaro mar la kala qaatay Ilaah ma diidin dhihi maydid. Ha war waxaa lagu leeyahay libayaani alwaaqici arrintaasu aheed arrin markaas taagneeda Ilaahay caddaynaya oo arrintaan saas waa sida adduunka haddeer waa ribada bunuugta caalamka waxa weeyaan dhulka ay dadka ku dhigan wey ee afar tuug iskaga noosha caalamka o dhan ee duwalka masaakiinta waxaa la dowladdaas sida loogu leeyahay ribada sanad walba la sii saara, sano walba xoogaa ayaa la deymiya lagu leeyahay moodin sadaqo meeshaan sadaqa ma yaqaano cadow weeye, waa la saara. Dowlad haddii la deymiyo dowladda intaas la deymiye markaad maqlaydo waa ribo, sanad walba lagu waday. Marka dambe waxaa dhacda in lagu yeesho waxaan dalka dhan ugoy, ayaguna waa horay qaateen waxoodii, xoogaa markay qaataanba intii ka badanay saarahay ilaa adba wadan ba baxaydayda. Markaasaa waxa afar tuuga caalamka dhan haysata, afar tuug oo afar bangire. Marka waa nuucaasay ahayd oo nuucaasa la caddaynaya maahane ee macnaheedu ma ahan hadday ribadu ay xoogaa yartahay iyadu waa bannaantay ma ahan taas. Bishardi ayuu ku ahaanaa xukunku mid khilaafsan anlaa yakhruja inuusan soo bixin qaydku makhraj alghaalib, walaa yakuuna waa inuusan ahaanin jawaaban jawaab laga jawaaba lisu'aalin su'aal lisu'aali saa'ilin dhe mid weydiiyey su'aashiis isku idaafe. Walaa siiqa waa inaan kalaamka loo soo kaxayn litafqiimi weynayn ee weynayn wax loo soo kaxeeyey mafhuum mukhaalafa lagama qaato. Aw ilimtinaani mana sheegadna waa inaan loo soo kaxayn ee imtinaan haddii loo keenay mafhuum lagama qaato mukhaalafa. Walaa libayaani xaadiatin dhacdo caddaynteedna waa inaan loo soo kaxayn dhacdado iqtadad keentay bayaanalxukmi xukunka in la caddeeyo filmadkuuri shayga la sheegay oo waxa weye mudaacafatantii weeye. Shay markaas taagnaa oo dhacdo arrintaas taagneed oo la caddeeyey mafhuum mukhaalafa lagama qaato. Sharax. Ashaara almusanifu musanifku wuxuu ku ishaaray ilaa shuruudilcamali falka shuruuddiisa bimafhuumi lmukhaalafa lagu camal falo. Mafhuum mukhaalafo marka lagu camal falaa shuruud ay leedahay. Wahiya shuruuddaasu shuruudun waa shuruud, shuruuddoo ma'khuudatun laga qaatay min aladilati adilada, lianlaa yutawasaca si aan loo waasacsan fii haada almafhuumi mafhuumkan oo fayadkhula uusan u soo gelin fiihi mafhuumka maa shay laysa minhu aan ka mid ahayn, waxaan ka mid ahayn aan markaas lagu soo darin. Wa kullu haadihi shuruudi shuruuddaanoo dhan tarjicu waxay u laabaneen ilaa shardin waaxid, hal shardiy u laabaneen iyada dhan oo qaacide ah oo la sheego, hal shardi oo qaacide ah. Markaasuu wa kullu haadihi shuruudi shuruuddaanoo dhan tarjicu waxay u laabaneen ilaa shardin shardi, shardigoo waaxidin keligiisa, shardigaasoo atlaqa ay ku itlaaqeen calayhi korkiisa aljumhuuru mucdamka culammada daabitulqowli in la yidhaahdo daabitkeeda bimafhuumi lmukhaalafa bilmafhuumi lmukhaalifi. Alqowl waxaa loola jeedaa in waxa weyn la ictibaariyo. Alqowlu waa alictibaaru, mafhuumulmukhaalafada in la ictibaariyo laga qaata qowlka loola jeeda daabidka ay leedahay, daabidu iska leeyahay, saasaa la yidhaha shardigaa daabitulqowli dhihidda la dhahaa ama ictibaarinta la ictibaarina daabitkeeda bilmafhuumi mafhuumka almukhaalifi khilaafsan mantuuqa. Wa huwa daabitkaas waa kanaa, marka daabidkii waa kanaa. Wa huwa daabidkii allaa yadhara waa inuusan u muuqan litakhsiisilmakhsuusi kan la gaar yeelay la gaaryeelidiisa bidikri sheegidda lagu gaar yeelay faa'idatun waa inaysan muuqan, waa faacilkii yadharu, faa'iido waa inaysan muuqan, faa'iidadaasoo siwaa iraadati takhsiisihi madkuurka in lagu gaar yeelo doonisteeda ka soo hartay bilxukmi xukunka iyo wa nafyihi madkuurka in laga wa nafyihi xukunka in laga anfiyo amaa shaygii caddaahu madkuurka ka soo haray. Waa kaasaa daabitku. Daabitku intaasa ah. Waxa weeyaan marka sifo shay lagu gaar yeelo markaad leedahay mafhuum mukhaalafan ka qaadana shardi waa gaaryeelidda wax faa'iidaa waa inaysan aysan keenayn oo aan ahayn faa'iidadaasu shayga la sheegay in xukunka lagu gaar yeelo wixii ka soo haray in xukunka laga anfiyo, markaasaa mafhuum mukhaalafa la ictibaari karaa. Laakiin haddii takhsiiskan faa'iide kale uu keenayo lama ictibaariyo. Waxaa la rabaa takhsiiskan ama shardiga lagu khasisay ama sifada lagu khasisay faa'iidadiisa kaliya inay noqoto shayga la sheegay in xukunka lagu gaar yeelo, kaan la sheegina xukunka laga anfiyo. Haddii faa'iidadaas faa'iide aan ahayn ay ka muuqato meesha lama ictibaariyo mukhaalafada, ma la ictibaariyo, lama ictibaariyo. Markaasu alaa wahuwa shardiga, wahuwa shardigii allaa yadhara dhe Wa huwa shardiga allaa yadhara waa inuusan u muuqan litakhsiisilmaqsuusi kan la gaar yeelay la gaaryeelidiisa bidikri sheegidda lagu gaar yeelay faa'idatun waa inaan faa'iida u muuqan, faa'iidadaasoo siwaa iraadati gaaryeelasihi midka la sheegay la gaaryeelidiisa aan ahayn in la doonaa, midka la sheegay la gaaryeelidiisa in la doona aan ahayn bilxukmi xukunka lagu gaar yeelaa wa nafyi iyo xukunka in laga anfinaa camaa cadaa wixii ka soo haray. Waqad dakara shaykhu shaykhu wuxuu sheegay khamsatan shan, shantoo min haddii shuruudii ka mida, shuruudda ka mida. Ashardu alawal shardiga ugu horreeya allaa yakuuna alqaydu qaydku waa inuusan ahaan kharaja mid soo baxay makhraj alghaalib sida haalibka makaanu bixideeda, lianna maa shay kasta oo kharaja soo baxa makhraj alghaalib haalibka makaanu bixidiisa yakuunu wuxuu ahaana shaygan sababta loo sheegaya lagu sheega, sababta qofka hadlaa u sheegay yakuunu shayga qaalibka wuxuu ahaanaa xaadiran mid ku jira fi dihni maskaxda xiina alkalaami waqtiga hadalka, fayadkuruhu lmutakalimu mutakalimku iska sheega marka maxaa yeele waa shay qaaliba maskaxdu uga jira qof. Haddii uu yahay waxa weye shaaricana shaarica xaadiru dadki inuu ku yahay arrintan wuu ogyahay shaaric, waa shay dadka maskaxdooda xaadir ku ah, saasaa shaarica u sheega, saasuu u sheegaya. Markaasuu lianna maa shayga kharaja soo baxay makhraj alghaalib haalibka makaanu bixidiisa yakuunu shaygaas wuxuu ahaanaa xaadiran mid xaadir ku ah fi dihni maskaxda xiina alkalaami waqtiga hadalka, fayadkuruhu lmutakalimu kan hadlaa waa sheegaa, walaa yaqsidu bihi ulamana qasdo nafya alxukmi xukunka inuu ka anfiyo camaa cadaa wixii asaa ka soo haray. Markuu sheegayo wixii ka soo haray xukunka inuu ka anfiyo ulama jeedaba ee shaygan maadaama uu dihniga xaadir ku yahay saas u sheega. Wadaalika kaas oo haalibkaa ka qowli waa ilahay qowlkiisaoo kale tacaala ilaah waa sarreeya. Ilaah wuxuu yidhi markuu sheegayay dumarka ilaah naga xaaraamtinimeeyey in la guursado, wa rabaa'ibukum rabiibooyinkiinaa laydinka xaaraamtinimeeyey, allaatii rabiibooyinka fii xujuurikum dhabihiinna ku sugnaaday, guryihiinna kuwa ku soo koray wey, kuwa guryihiinna ku soo koray kuwaasaa laydinka xaaraamtinimeeyey, kuwaasaa laydinka xaaraamtinimeeyey. Marka fiiri, rabiibadu waa gabadha ay dhashay haweenaydaada ama xaaskaaga. Xaaskaagu gabadha ay dhashaa waxa la yidhahda oy nin kale u dhashay aa la yidhahdaa rabiiba. Marka sifa ilaahay ku daray allaatii sifada fii xujuuri, allaatii rabiibada fii xujuurikum de, hallaatii rabiibada aa la xaaraamtinimeeyey fii xujuurikum. Marka dhihi maydid war sifaa lagu qayday, sifaa lagu qayday marka la xaaraamtinimayna oo waa inay ku soo korto ninka gurigiisa. Ee hadday guri kale ku kortay maya xaaraan maa dhihi maydid. Waxaa lagu leeyahay inay guriga ku korto ninka hooyadeed qaba gurigiisa inay ku kortaa waa sida qaalibka. Sababto ah hooyada markay gabar dhasho oon aabbihii hore ama ka dhinto ama ay kala tagaan, hooyada nin markuu guursado gabadhu hooyaday la noolaata ilaa ay ka guursaydo, sidaasaa qaalib ah. Hooyadu ninkana kuma harto, meel kalena ma aado gabadhu. Gabadhu ninkan aabbaheedna kuma harto sida qaalibkaa, meel kalena ma aado, ee hooyadaasay raacda iyada dhashay, ninkii guursadayna la noolaataa gurigiisa, waa sida qaalibkaa ilahay noo sheega. Fa taqyiidu taxriimi rabiiba, rabiibada la xaaraantinimaynteeda xidhidda lagu xidhay bikownihi ahaanshadeedoo fii xajri zawji ninka dhabtiisa ay ahaato, laa yadullu taqyiidkaasu tusi maa, laa yadullu taqyiidkaasu tusi maa calaa annaha rabiibadu takuunu xalaalan inay xalaal ahaaneen idaa lam takun haddaysan ku sugnaan fii xajri ninka dhabtiisa. Maxaa yeelay lianna alghaaliba sida badan anna binta zawjati zawjada gabadhay dhashay takuunu waxay ahaataa maca ummiha hooyadeed la jirkeeda cinda zawji ninka agtiisa ninka afani oo labeeya. Wa milu waxaa la mida qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam. Marka gabadhan ama gurigaaga ha ku korto ama guri kale ha ku kortee, gabadhii zawjadaadu ay nin kale u dhashay waa kaa xaaraan, waa kaa xaaraan aad leedahay. Laakiin waa aad waxa weeye warabaa'ibukum allati min nisaa'ikum allati dakhaltum bihin, qaydkaas horaan u soo marna asaga, iyadaa waa la tixgelina, qaydkaas waa soo marna waay. Markaasuu yidhi wa miluhu waxaa la mida qowlu nabiga qowlkiisa sala allahu calay wasalam oo nabigu yidhi man maata qof alla qofkii dhinta walxaalna dhinta calayhi korkiisa siyaamu soon u ahaaday, qofkii dhinta ayadoo soon lagu leeyahay waajib ah, ama waa ramadaan ama waa kafaara ama waa nadar, saddexdaasaa soon waajib ay ku kooban tahay. Laa soon waajib waa saddexdaasi, waa ramadaan ama waa kafaara ama waa nadar, saddexda mid ka mida iyadoo lagu leeyahay qofkii dhinta saama canhu weliyu, weligiisa ka sooma. Nabigaa yidhi waa saxiix Muslim, saama canhu weliyu, Weligiisa kasbada ka bixi maayo, waa ka sooma. Ilaa nabiga yidhi waa ka soomahay moogta. Mar hadduu nabigu yidhi war kale male, waa ka sooma. Marka fiiri weliyuhuda wey meeshuu ka rabaa weliyuhu sifo gaaraha lagu xihay sooma jeedid, waa inuu weli u yahay. Weligana waxaa loola jeedaa qofka qaraabada la'a, qofka dhintay qofka qaraabadiisa, ama casaba ha noqdo ama yuu noqon, waaris ha noqdo ama waaris yuu noqon, ama ha dhaxalka wax ku yeesha ama yuu qofka un qaraabada laha loola jeeda. Ajnabiga ka hor hadduu ka soomo, ajnabiga hadduu ka soomo, haddii qofkii qaraabadaaha u fasaxay, ha waa ansaxayda filasaxi, khilaaf waa ku jira filasaxi aha. Fadikrulweliyi dhe, fadikrulweliyi waa masder. Fadikrulweliyi weliga la sheegidiisa kharaja wuxuu soo baxay makhraja alghaalibi, sida haalibka makaan bixidiisa. Maxaa yeelay badanaa qof hadduu dhinto yaa daneeya inuu dayn ka bixiyo? Waa weliga. Sidaasaa haalib ah. Ee qofaan qaraabo lahayn inuu yidhahdo qofkaas dhintay muslimka walaalkayn ka sooma waa wax naadir ah, waa wax naadir. Marka haalib wey. Fadikru lweliy weliga la sheegidiisu kharaja wuu soo baxay makhraj alghaalib. Walow saama hadduu sooma hayru hayrulweli, weligii cid ahayn, saxa soomku waa ansaxa. Marka laakiin waa in weligii u idmo. Ee hadduusan u idmin hadda weligii meel kama soo gelin. Marka aad u kala fogaanaya arrintu, saasuu saxiix muslimka ku yidhahda Nawawi markuu sharxa. Waa inuu u idmo saxiixi qowlka saxiixa ah, khilaafna waa ku jira hadda. Ashardu haani, shardiga labeeya marka la ictibaarina mafhuum mukhaalafada. Ashardu haani allaa yakuuna waa inuusan qeydku ahaanin kharaja mid soo baxay makraj aljawaabi, jawaabka makaanu bixidiisa. Su'aal la weydiiyey jawaab uu ka jawaabay waa inuusan ahayn, waa inaysan ahayn. Allaa yakuuna waa inuusan ahayn qaydku kharaja mid soo baxay makhraj aljawaabi, jawaab makaan bixidiis, can su'aali saa'ilin mid weydiiyey su'aashiisa laga jawaaba. Wadaalika kaasuna ka qowli waa nabiga qowlkiisaoo kale sala allahu calayh wasalam ou nabigu yidhi salaatu leyl, habeenka salaadiisa. De masale anagu masaa'il kama hadlayna, xadiidka mogta meelihiisa iyo axaadiistiisa iyo fiqigiina layna kugu akriyahay, inagu usuul leh ka hadlayna, laakiin bimunaasaba ahaan weliga waa laga soomaa marka la leeyahay qofkan soonka waa ku waajibay, fursadaa soo martay uu ku sooma mana soomin, waa markaas. Maalan ramadaanuu jiraday, bishii shawaalaa dhalatay, waa caafimaaday, 5 maalmoodaa lagu lahaa, 5 maalmoodoo shawaala waa caafimaad qabay mana qallayn, markaas way marka la leeyahay laga soomo. Laakiin waa jiraday Ramadaan, isagoo jiranuu shawaal dhintay, laga soomi maayo, ma laga soomaayo, mana lagu laha. Waa safray Ramadaan ma soomin, safarkii isagoo ku jiruuba ku dhex dhintay, laga soomi maayo. Marka waa inuu fursad helay. Itifaaquu ku tilmaamaa macaalim sunanka Khadaabi, Abu Sulaymaan Khadaabi itifaaquu ku tilmaama, inkastoo laba taabici la sheegay oo iyagu yidhahdeen maya, mar walba in laga soomo. Ka soco, annaga masaa'il hadda sharxi mayno, waxaan sharxaynay qaacide waaye. Wadaalikaasu ka qowli waa nabiga qowlkiisoo kale sala allahu calayhi wasalam, salaatu leyli habeenka salaadiisa matnaa matnaa, laba laba ragcaa loo tukadaa, sab afar layskuma dari karo, afar layskuma dari karo, waa in laba laba loo kala jara, laba labo waa in loo kala jara. Qaara waxay moodeen waxa weeye kaana yusalli arbacan falaa tas'al can xusnihina wa duulihina, in afar nabigu isku dari jiray ka qaateen. Yaa ku yidhi? Fiir axaadiista waa la akriyaa, hal xadiis lama akhriyo. Kaana yusalli arbaca falaa tas'al can xusnihina wa duulihina, ay tiri Caaisha mogta. Afaraa nabigu tukan jiray, qofkaa weydiin hadda dhirirkooda iyo quruxdooda. Markaasay yidhahdeen afarta isku diri jiray. Xadiis kale ku caddayna laba tukan jiray, laba tukan jiray waa nasan jiray, laba tukan jiray, laba tukan jiray waa nasan jiray. Ma aha ee afartuu isku xiri jiray maaha. Marka xadiis waa inaad wada qaataadee mid aadan gees kala istaagin oodan la boodin. Bal sharxulmumtica Cuthaymiin aad u akri masaladaas, dawo fiican, si fiican u daweyna. Taraawiixda oo isku xirxiran qaar dhalinyarada halkan xadiisu ka laqbaysana matni yar meel khalaas waa la boodi waaye. Ka soco. Fa haada alxadiiu xadiidkan mafhuumu, xadiidkan mafhuumkiisu hayru muraadin, waa midaan loo jeedin. Xadiidkan mafhuumkiisa looma jeedo, looma jeedo. Fa haada alxadiiu xadiidkan mafhuumu mafhuumkiisu hayru muraadin, waa midaan loo jeedin. Fii salaati nahaari, salaatu nahaar loolama jeedo mafhuumka. Falaa yuqaalu la dhihi maa salaatu nahaari, salaatu nahaar laysat matnaa matnaa, laba laba maaha, lianna alxadiidu xadiidku jaa waa yimid. Ciladiya lagu sheegay aan loo mafhuum mukhaalafa loo qaadani. Lianna alxadiidu xadiidku jaaa waa yimid jawaaban, jawaaban liajli jawaab, Ama waxaa tiraa jawaaban xaala uu jawaab yahay dhexaale, lianna alxadiida xadiidku jaa'a waa yimid, ma bannaana mafcuulu min ajli halkaane jawaaban, jawaab xaaluu yahay iska dhig, sababtoo ah qalbi inuu yahay masderku shardiga soomaa. Markii mafcuul min ajli laga dhiga waa inuu masderku qalbi, jawaabkuna qalbi maaha, waa carabka sooma, khalaas. Marka ma bannaan mafcuul min ajli, lianna alxadiid xadiidku jaa waa yimid jawaaban xaaluu jawaab yahay lisu'aali, jawaabkoo lisu'aalin su'aal u sugnaaday can salaati leyli la weydiiyey, khaasatan aqusu waan gaar yeela, khaasatan gaar yeeli. Falaa yatacadaahaa ka gudbi maa salaatuleyl xadiidku, falaa yatacadaahaa salaatuleyl ka gudbi maa ilaa kayriha salaad kale u gudbi maa xukunkeed mana laga hadlay, lianna takhsiisalmanduuqi faa'iide kale marka xukunka in lagu gaar yeelay salaatuleyl looma sheegin ee waxaa loo sheegay faa'iide kale oo ah jawaab in su'aashan laga jawaabo, faa'iide kale meesha ku jirtay. Lianna takhsiisa almanduuqi manduuqa la gaaryeelidiisa, manduuqa la gaaryeelidiisa bidikri sheegidda lagu gaar yeelay waa limudaabaqati ljawaabi, jawaabku inuu daabaqo lisu'aali su'aalka, faa'iidadaasaa loogu sheegay salaatuleyl. Laa liikhraajilmafhuumi mafhuumka in la bixiyo looma sheegin, laa liikhraajilmafhuumi dhe, laa liikhraaji lmafhuumi mafhuumka in la bixiyo uma sugnaan takhsiiskaan can xukmi lmanduuqi manduuqa xukunkiisana laga bixiyo. Faqad warada waxaa ka soo arooray can Cabdilaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rajula ninaa sa'ala nabiya nabiga weydiiyey sala allahu calayh wasalam, walxaal ana aniga baynahu nabiga iyo wa bayna saa'il aan u dhexeeyo, anaaba dhexda ka fadhiyey. Faqaala wuxuu yaa rasuulalahi rasuulka ilaahay ow, kayfa salaatu leyl, salaatuleyl qaabkay ahaatay, qaabka loo tukada iyo cadde. Qaala nabi wuxuu uhi mathnaa mathnaa, salaatuleyl laba laba ragca loo tukadaa. Faidaa khashiita markaad ka baqdo asubxa subxiga inuu kugu dhacdo, saad un laba gawda ugu haydo, hadday kuu maraydo 10, hadday 8 kuu mare, hadday 20 kuu mare, hadday 50 kuu mare, hadda waa laba labeed. Nabigaana yidhi laba laba loo wada, laba laba loo wadaa. Culamada muslimiintuna saasay ku ijmaaceen, saasay ku ijmaaceen. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay saxaabadaa ku ijmaaceen, saxaabadiyaa ku ijmaaceen salaatuleylku inuusan ku ijmaac lahayn ragcaad, saxaabadiyaa ku ijmaaceen. Ibnu Qudaama le, soo ma jeedin? Ibnu Rushdiyaa le culummada ku ijmaaceen, soo ma jeedin? Xaafid ibn Cabdilbarra le culummadaa ku ijmaaceen. Qaaraa yidhi Xaafid ibn Cabdilbarra keliyaha ijmaacaas sheegay, asna xoogaa ijmaacaadkiisa waa laga fiirsadaa. Yaa ku yidhi isaga keliyaha sheegay? Hadaa rabto shan aan kuu tirayna culummahu sheegay. Yaa ku yidhi? Saas war ka hayn meedaa laga hadlaa waxdan war ka hayn, soo ma jeedin? Aliqnaac fii masaa'il ijmaac isagana fiiri, asna saasuu ijmaac ugu soo rara, sidaas ugu soo rara, soo ma jeedin? Marka iyaga qayrkood maahan intaan kaliya, culimmadaasoo dhan ay yidhaahdeen ijmaacaad ku soo rareen waxa weeyaan inaan salaatuleyl xad lahayn. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya yidhi waa gafay salaatuleyl xad inuu leeyahy, xad aan la dhaafsiin karin, tira aan la dhaafsiin karin, waa gafsay, waa lunsay, qof lumay wey oo ku gafsan masaladaas macnaha, soo ma jeedin? Hal caalim lama keeni kara kawa oo culimmadii horaan ka hadlayna. Haddii marka waxaana la ogsoon yahay mas'alada haddii ijmaac hore ka sugnaado, khilaafka caalim dambe oo muta'akhira keena wax ictibaara male, shaadaa la yidhahda, wax ictibaara male. Ijmaaca mutaqadimka ixdaafu lkhilaaf waa diida, waa diida, soo ma jeedi? Marka nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, faidaa khashiita subx haddaad ka cabsato fasalli tuko ragcatan ragco, wajcal ka dhig aakhira salaatika witraa, aakhirka salaadaada tira isdhee ka dhig. Ashardu haalith, shardiga saddexeeya, anlaa yaqsida shaaricu, waa inaan shaaricu u qasdin tahwiila alxukmi, xukunka la weynayntiisa, wa tafkhiima amrihi, iyo arrinkiisa in la weyneeyo loola qasdin qaydkan. Qaydka haddii loola qasday tahwiila alxukmi wa tafkiima amrihi, qaydkaas mafhuum lagama qaato, mafhuum mukhaalafaat. Wadaalika mithaalkii ka qowlihi, waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala ilaah waa sara ilaah uu yidhi wamaticuuhunna, dumarka anba bixin siiya, calalmuusici kan maalkiisu waasaca yahay, waa isim faacil, calalmuusici kan maalkiisu waasica uu yahay qadaruhu karaankiisa ahaaday, intuu karo ayaa dushiisa ahaatay. Wa calalmuqtiri midka quudkiisu cidhiiriga yahay oo faqiirkaana qadaruhu asna karaankiisa intuu karo ayaa dushiisa ahaatay. Mataacan mudcasiin, mudcasiya waa mafcuulu mutlaqi, maticuhuna mafcuul mutlaqeedii wey. Mataacan mutcasiin, mataacan mudcasiin, mataacaasoo bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan, curfiga loo fiirina, Gabdhaha dadka fiicfiican maxay ku amba bixiyaan? Intaasaad fiireen. Dadka fiicfiican meeshiina degan ay bixiyaan intaasoo kalead gabadha siini. Dadka fiican dad xun ku dayamaydo. Xaqan dhe haddana xaqa waa sugnaaday daalika mudcasiintaasu xaqan sugnaasho, xaqaasu cala almuxsiniina dadka camalka wanaajiya dushooda ahaaday. Waa xaq ku sugnaaday muxsiniinta korkooda. Almuxsiniina daas wey. Haddii layidhi muxsiniintu ku sugnaaday arrinkaas, muxsiniinta waxaa loo sheegay arrinkaa la weynayna, macnaha qof wanaagsanoo kama tago wey. Arrintaa la weynayna ee macnaheedu maaha muxsina lagu leeyahay qofkan kale laguma le. Faasiqa xataa bixiyaa la leeyahay, faasiqa bixiyaa la leeyahay. Soo ma jeedin? Muxsiniinta korkooda ahaaday. Iyo wa qowlihi, wa ka qowlihi wa qowli ilahi qowlkiisa tacala ilaa waa sare ilah uu yidhi walilmuطallaqaati dumarkii la furay mataacun amba bixina u sugnaatay, mataacaasoo bilmacruufi shay wanaaggiisa leeqaan ku sugnaaday. Xaqa waa sugnaaday daalika mutcadaasu xaqan sugnaasho, xaqaasoo calalmuttaqiina dadka alla ka baqa korkooda ahaaday. Qof alla ka baqa ka tegi. Marka muttaqiin waxaa loo sheegay arrintaa la adkayna ee macnaheeda maahan qofkaan alla ka baqayno isaga laguma laha. Fa ina daalika qaydkaas, fa ina daalika qaydkaasu laa yushciru dareensiinmaa bisuquudi alxukmi, xukunku inuu ka dhacay caman qof laysa bimuxsinin muxsin aan ahayn, walaa muttaqin taqina aan ahayn. Iyo wa ka qowli nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nabigu yidhi laa yaxilu xalaal ma ahan limra'atin haweeney xalaal uma ahan, haweenaydaasoo tu'minu rumaysan bilaahi allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, tusaafiru an tusaafira inay safartaa xalaal uma ahan masiirata alaai layaalin 3 maalmood intii loo socdo, ilaa walxaal macaha la jirkeeda duu maxrami, maxram miduu saaxiiba uu la jiro maahane xalaal uma aha. Haddee saddexda maalmood hamoodi inay laba iska dhaqaajin karto. Xadiid kalaa le habeen iyo laba maalmoodna ma bannaana oo muslimka ku yaalla. Mid kaloo muslimka wuxuu leeyahay habeen iyo maalin ma bannaana. Mid kalaa le maalin ma bannaana. Midaa le gelin ma bannaana, gelin xataa soo midka beriid inta loo socdo xataa. Mid kalaa wuxuu leeyahay safarba ma bannaana oo sax muslimka ku yaalla. Laa yaxilu limra'atin an tusaafira ilaa wa macaha duu maxram, oo Cabdullahi ibn Cabbaas xadiiskiisa oo mutlaq. Laa tusaafir ilmar'a ilaa wa macaha duu maxram oo mutlaqaday kaas. Laa tusaafir ilmar'a yaysan isku safrin haweeney ilaa wa macaha maxram. Imaam Nawawi iyo a'imo badanoo kale sida Bayhaqi iyo kayrkiis waxay yidhaahdeen arrimahan waxay tusayaan, Nawawina Bayhaqigu ka soo rara, Bayhaqi hadalka asalkiisa leh, waxay tusayaan meelo kala duwan nabiga lagu weydiiyey rasuulka allow 3 maalmood ka badan meel loo safraa ka waran, gabadhu maxramlaan maadi karta? Maya. Mar kale haddana rasuulka allow 3 maalmood ka waran, maya, ma safri karto. Mar kale 2 maalmood la weydiiyey, maya. Mar kale habeen iyo maalin weydiiyey, maya. Saxaabi walbaaba intuu nabiga ka maqluu gutay. Waa saas asan masaladu. Midka mutlaqaaha lagu qaba Xaafid Xajar Fatxi Baari siduu leeyahay, wuxuu leeyahay culummada agsarkoodu midka mutlaqaahay qaateen, maxaa yeele quyuudiya iskhilaaftay, kee lagu qayda? Quyuuddi waa iskhilaaftay, 3, 2, maalin, gelin aaba la helay. Marka hadday iskhilaaftay aktaru ahlicilmi waxay yidhahdeen xadiiska mutlaqaaha lagu qabsana oo ah bataatanba wax safar lagu magacaabo gabar ilaah iyo qiyaamo rumaysan uma bannaan, xalaal uma. Shay hadda hal saac ay hawada ku jira diyaaraddu iyo ka waran sidaa ku jirayda diyaaraddu hal saac ku jirta iska daa 2 daqiiqa hadday ku jirada waa isku mid. Safar ma ta, safar horta ma ta, waa safartay ma laleeyahay xalaal maaha maxram la'aan. Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin wuxuu yidhi qaar diyaaradday ku leeyihin, war diyaaradda ka waran imisaad aragteen diyaarad qadkeeda ka leexatay ta cilabu ku timaad ama la afduubay, ka waran meeshaad lahayd xajkii iigu socotaa maxram la'aan ay boorka u taagaya wiilkeedii hadday ka degto ka waran Berbere, hadday ka degtose ka waran waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Dubay inta qadkii ka leexato diyaaradda cilad farsamo amase midaaba afduubtay, wiilkeediina jiddu taagay, ayadiina waatay Nairobi ka degtay ama Addis Ababa, yaa u jooga halkaas ku sugaya? Waxaa sugaya kafaro shayaadiina oo meeshaba gabar u taagnaa ka war. Marka war waa qalad. Wuxuu ku leeyahay anna ayraboorkaana ka saara, ayraboorka xaggaana wiilay dhasha u taaganoo jirta, dhib male, saasa iskugu aadaa, adiga maa diyaaradda haga. Taasuu ku keena Cusaymiin. Marka wax jira maaha inaad maxramku diyaaradda la raaca waay. Fataqyiidu qayditaanka marka xadiidkan fiiri, gabar ilaahay iyo qiyaama rumaysan xalaal uma ahan aa la yidhi. Qaydka oo ah iimaanka waa adkayna loo sheegay mas'alada, waa weynayna loo sheegay. Macnaha iimaanku wuxuu keenayaa maadaama gabadhu Allah rumaysan tahay maxram la'aan inaysan safrin oo ay xuduudda alle ilaalido, saasaa laga hadlaya.
Ee macnuhu ma ahan hadday kaafira tahay iyada waa safri kartaa maxram la'aan. Kaafirada uma bannaan oo talo uma bannaanada xayta waaba kaafirada wax weynay tare. Aakhire marka la tago gaalnimada waa loo cadaaba hadday gaalnimada ku dhimato. Safarkii maxram la'aantaana cadaab ka dheeraad ha loo cadaaba, cadaab ka dheeraad. Gaalnimadiina cadaab gaara loo cadaaba, safarkii maxram la'aantahana cadaab ka dheeraada ha loo cadaaba. Dembi kasta waajib kastoy ka tagto gaalku ka tago iyo dembi kastuu sameeyo gaalnimadii cadaab ka dheeraada loo cadaaba. Ee hamoodin gaalku inuu iska shafkaxsaayo oo leeyahay gaalnimada bisa ugu filan dembi. Maya, maya, uma banaana leeyahay war kaafiradda ha safri leeyahay maxram la'aan. Uma xalaal uma ma ii xalaala, xalaal kuma ahna leeyahay. Hadday tira day ku weydiido ku tira war ma ii xalaala, anuu muslimadba maahi, ilaahay qiyaamada ma rumaysa, hadday ku tira xalaal kuma ah. Masaladan waxay ka hadlaydaa tafqiim, masale la yidhaha oo islaamku sheego aad iska leedahay. Waaye fataqyiidu qaydidda biliimaani lagu qaydayda, fataqyiidu qaydidda biliimaani iimaanka lagu qayday mafhuumu mafhuumkiisu hayru muraadin waa midaan loo diin. Mafhuumku maahan midaan rumaysnayn waa u xalaal, wainamaa wax kale maahan. Dukira iimaanka waa la sheegay litafqiimi alamri arrinka in la weyneeyo iyo walxafi boorin a loo sheegay cala ijtinaabi safari safarka ka fogaanshadiisa laysku boorina biduuni maxramin maxram la'aan la safro iyo wa bayaani caddayn annahu fogaanshadaas ijtinaabu safar annahu fogaanshadaasu min lawaasimiliimaani iimaanka waxyaalaha laazimayuu ka mid yahay wa muqtadayaatihi iimaanku macaanida uu keenayu ka mid yahay. Iimaanku wuxuu keenayaa gabadhu inaysan maxram la'aan safrin, saas weeye iimaankaa saas keenaya. Ashardu raabic, ashardu raabic shardiga afreeya allaa yakuuna alqaydu qaydku waa inuusan ahaan qaydka almadkuuru la sheegay qusida mid loola qastay bihi qaydka alimtinaanu abaalsheegasho. Qaydkan waa inaan loola qastin imtinaan iyo abaalsheegasho. Haddii loola qastay imtinaan mafhuumulmukhaalafa lagama qaato. Ashardu shardiga araabic afreeya allaa yakuuna alqaydu qaydku waa inuusan ahaanin qaydka almadkuuru la sheegay qusida mid loola qastay bihi qaydka alimtinaanu abaalsheega ka qowli wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilahay qowlkiisoo kale tacala ilaa waa sarreeya. Ilaah wuxuu yidhi wa huwa allah alladii waa midka sakhara albaxra badda iniin sakhiray oo inta aaddaana dooma ku aaddaanaad ka soo laabaydan shabaakada iskaga ridayda waa ka soo jiidaydaan. Maxaa lagu sakhiray? Litaakuluu inaad cuntaan minhu badda xaggeeda aad ka cuntaan laxman hilib hilibkoo dariyan cusub oo la soo baxshayoon la qallajin ee weli kallin cusub ah. Fa haadal wasfu wasfigan oo dariga ah laxman laxmigoo dariyan soo maaha. Fa haada alwasfu wasfigan wa huwa dariyan weeye qusida waxaa loola qastay bihi wasfigan alimtinaanu abaalsheega oo nimcada ilahay inuuna dareensiiyo uu noo galay. Falaa yadullu wasfigaasu tusi maa calaa cadami xilli hayrihi hayrkiis inuusan xalaal ahayn ma laga fahmaa oo dhihi maydid alla wuxuu ku dhawaaqay kan dariga inaan cunno. Waxaa mafhuumulmukhaalafa laga fahmaa kan qadiidka inuu xaaraan yahay dhihi maydid. Falaa yadullu wasfigaasu tusi maa calaa cadami xilli kayrihi dariga kayrkiis xalaalnimadiisa in la waayo tusi maa. Kayrkaasoo mimaa kii ka mid ah. Su'aal naxwiga ayaa ka jawaaba. O adiga laba adiga war su'aal naxwigaa ka jawaaba. Meeqani maa lahayaa? Kow, laba, saddex. Haye ninkan qaacidadu waxay tahay aljumalu wa shibhu ljumali bacda anakiraati sifaatun wa bacda almacaarifi axwaalu. Soo ma jaar majruurka waxa ka horreeya hadduu macrifo yahay maxaa la sameeya? Waa laga xaleeya. Hadduu nakiro yahayna waa laga saas mata. Haye ila fiiri marka. Falaa yadullu tusimaa qaydkaanu calaa cadami xilli gayrihi dariga gayrkiis xalaalnimadiisa in la waayey gayrkoo mimaa kii ka mida anin. Haye say ku socee mimaadaasa waxaan ka sifaynaa gayrka ya waxaan ku yidhi jaarulmajruurka waxa ka horreeya hadday xaalay hadday macrifo yihiin waxa ka horreeya jaarulmajruurka hadday macrifo yihiin waa laga xaaleeya, hadday nakiro yihiinna waa laga sifeeya. Ma tahay saas? Saasu sax ma ta horta qaacidadaas waa sax, taasa ku sheekin waa sax. Marka hadda meeshaana raba in lagu dabaqo calaa cadami xilli hayrihi, hayrihi wey shayga mutaqadimka horreeya.
Waxa ka dambeeyana mimaadaas wey jaar majruurka. Anna waa sifayna xaalayma say ku soceen. Haye haye, hayr waa nakira oo soo kan damiirka u idaafaysan hayrihi. Ahay, Allah yubar fiika. Min alasmaa almutawaqilati fi libhaam ha laa tatacaraf. Idaafa la idaafay maba ku macrifowdaba, waa nakiro kayr. Ha idaafada macrifo ka heli mee. Hayr iyo milu iyo waa isku mid. Hayr iyo milu iyo waxa wey waxaasoo dhan iyo siya ma iyo siya iyo kulligeed alasmaa almutawaqila fi libhaam aa la yidhahdaa, ma macrifowdo. Marka waa nakira ka sifee hayrko mimaa kii ka mida yu'khadu laga soo qaadanaa bilalbaxri badda, waxyaalaha badda laga soo qaatoon bariga ahayn inuu xaaraam yahay laga fahmi maa. Kalqadiidi sida kalluunka la qallajiyey, wa huwa qadiidku almujafafu waa midka la qallajiyey. Wayn maxaa waaye haddaan laga qayday, haddaan laga qaadayn bariga keligiis inuu xalaal yahay, maxaa bariga keligiis loo sheegay? Faa'iidada loo qaas yeelay xayta ila waxaan idhi waa in faa'iido xukunka in lagu gaar yeelo faa'iide aan ahayn marka laga helo wey. Markaan mafhuum mukhaalafal qaadayn, mafhuum mukhaalafa markaan la tixgelayn, waa markii qaydkan loo sheego faa'iido aan ahayn xukunka in lagu gaar yeelo madkuurka. Waa in faa'iido kale loo sheegay. Ee faa'iidada loo sheegay xayta waa kana isagaa kuu sheegay faa'iidada loo sheegay dariga oo qaydkan faa'iide kala loo sheegay maahan xukunka in asaga lagu gaar yeela looma sheegin. Wainamaa wax kale maahan quyidda waa lagu qayday biariiqi, wallahu aclam, liannahu qayd, liannahu dariqu dhe, liannahu dariqu axsanu asagaa ka wanaag badan min kayri qayrkiisa. Wainamaa wax kale maahan quyidda waa la qaydo, waxaa lagu xiray biariyi, biariyi dariga lagu xiray, biariyi dariga lagu xiray, wallahu aclam, liannahu dariga axsanu isagaa ka wanaag badan min kayrihi. Falimtinaanu in layskugu abaal sheegto bihi dariga atamu ayada dhammaystirnaan badan. Ashardu alkhaamis, shardiga shaneeya, anlaa yakuuna alqaydu almadkuuru libayaani xukmi waaqicatin. Ashardu shardiga alkhaamisu shaneeya, anlaa yakuuna alqaydu qaydku waa inuusan ahanin qaydka almadkuuru la sheegay libayaani xukmi waaqicatin, dhacda xukunkeeda in la caddaynaa, dhacdo khaasatan gaar ahaan, dhacda markaas taagan oo gaar ah oo mucayan ah xukunkeeda in la caddayna waa inan qaydku u sugnaan. Wadaalika mithaalkiina kamaa fii qowli wa ilahay qowlkiisa sida ku sugan tacaala ilaa waa sare ilaah uu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, laa ta'kuluha cuninina arriba ribada adcaafan mudaacafatan xaalo ay tahay laalaabyo la laalaabay. Fa ina nahya nahyigu waradda waxuu ku soo arooray calaa maa shaygii kaanuu gaalo ay ahaayeen yatacaaduunahu kuwa isi siiya filjaahiliyati gaalnimadii dhexdeeda, dhaqankay ku dhaqmi jireen wey. Id ile kaana wuxuu ahaa alwu dhammaado mid waaxidkoo minhum gaalada ka mida yaquulu mid ku yidhaahda limadiinihi qofka uu daynka ku leeyahay cinda xuluuli dayni, daynka marka waqtigiisu dhammaado, cinda xuluuli dayni, daynka marka waqtigiisu dhammaado wuxuu dhihi jiray: imaa an taqdiya, inaad ii guddo daynkii, wa imaa an turbiya, iyo inaad siyaado iigu darto. Wa ugu dara fayatadaacafu waxaa laalaabmaa bidaalika ku daridda sababteed daynuhu daynkiisii maraatin mararyaal u laalaabmaa, mararkoo kaiiratin fara badan. Wa macluumun waxaana la og yahay anna ribaa ribada xaraamun waa xaaraam mutlaqan kala qaad la'aan xaalo u yahay ribada. Sawaan waxaa isku mid a kaana ribadu adcaafan mudaacafa lalaabyo la laalaabay ahaye am laa ma ahanina. Fahaddii aayaddu laa tadullu tusimee calaa jawaasi akli ribaa, ribada cunideedu inay bannaan tahay idaa kaana qaliil hadduu yar yahay, lianna alaayata aayaddu bayaanun caddayn weeye lixukmi amrin arrinay xukunkiis caddaynayda waaqicin arrinkoo dhacay, arrinta taagneeda ahayd adcaafan mudaacafa. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed